بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب تأكيد ركعتي الفجر. Fajarka labada ragcadood ee raatibada adkeynta la adkeeyey iyo wa takfiifi qiraa'atihimaa, qiradooda la fudaydinayo oo aan la dheeraynaynin faatixada inta ka dambaysa. Faatixadu iyadu waa laabudee sideedii, laakiin kuwa kale qirada kale la fudaydinayaa. Faatixadu iyadu fudayd ma leh. Iyo wadijcati, jiifsi la jiifsanayo labada ragcadood dabadooda, kolkii salaada intaan weli la galin laseeda seexanayo, seexadaan gamaa lahayn, iyo walkalaamu bacdahu, iyaga dabadoodoo la hadli karo, iyo wa qadaa'ihima, in la qadayn karo labadaa ragcadood ee fajirka idaa faataa, kolkay tagaan waa la qadayn karaa. Faatataa yacni ijcadu waa jiif la jiifsanayo, macnaa hay-adii jiifkan baa lala imanayaa ee ma aha jiif yacna la gamayo ma aha. Qiblada ruuxu intuu u jeedsado si isagoo qabriga jiifoo kale iska dhigaya, xasuus bay noqon doontaa. Sunnadii nabigana weeye calayhi salaatu wasalaam, si isagoo qabriga jiifoo kale iska dhigo intuu midigta u seexdo oo qibladana qaabilayaa. Waa iska sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa raaxa untaasi. Xagga kalena kolkay noqoto jiifka saasaa looga jeedaa. Waa la qadaynta waxaa looga jeedaa walkalaamu bacdahumaa, waa la hadli karaa, waa salaad laga baxay, hadalkuu kuu banaayo, ruux baad la hadli kartaa, waxbaad fari kartaa, waxbaad u sheegi kartaa iyaga dabadood. Waa la qadayn karaada waxay ka dhigan tahay waa salaadu sideedaba daatu waqti, saddex qaybood bay salaaddu u qaybsantaa. Salaada sunnaha markaynu u kacno, salaada sunnahii daatu sababin, mid sababu saaxiiba, iyo daatu waqti, mid waqti u saaxiiba, iyo sunno mutlaqa. Saddexaasay noqonayaan. Salaaddu haddii ay sabab leedahay waa sida taxiyatulmasjidka oo kale. Nin hadduu iminka masaajidka soo galo inuu laba ragcadood tukado, sababteedu waxaa weeye waa masjidka gelitaankeeda wey, cadceedmadoobaadka oo kale weeye, cadceeddu markay madoobato, mudayixu madoobaada oo kale. Salaadaha tukanayna sabab waxay sabab bay leeyihiin, sababtu kuwaa weeye. Kuwaas haddii la waayana sababtiisa waa la waayo. Salaadaha waktigale waxaa ka mid a raatibadana ka mid a. Raatibadan aan salaadaha duhurka raacinayno ama casarka aan raacinayno ama aan subaxa raacinayno waa waktigeedi, waktigoodun waama waktiga salaada faralka weeye. Salaada faralkee la tukanayo, waktiga la tukanayo ee la tukanayaa oo taasuu waktigeedu noqon doonaa. Kolkaas salaadu haddii ay wakti leedahay oy kaa tagto waa la qadayn karaa. Hadday sabab leedahay oo sababkeeda ku dhaaf, waxba la qadayn maayo. Oo iminka haddaad masaajidka ka baxdo labada ragcadood ee taxiyatulmasjidka, kolkaas dabada gurigaagii baan ku hadlay nolol maysa, sababto haddii la waayo saasay noqonaysaa. Salaaddu hadday sabab leedahayna sababkeedu haddii uu tago la qadayn maayo, laakiin hadday wakti leedahay waktigeedu tago waa la qadaynayaa. Hadday sunno mudlaqaatay marka oo waxaan sababna lahayn waktina lahayne, waxba la qadayn maayo. Hadday kaa tagto waa la qadayn maayo. Salaadan marka maxaa loo qadaynayaa? Waxaa loo qadaynayaa waxay leedahay wakti bay leedahay, saasaa loo qadaynayaa. Intuu laakiin waktigeedu joogo qado ma noqonayso. وعن caaishata waxaa laga sheegay radia allahu canha qaalat, waxay tiri: lam yakun inabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabigeennu ma ahayn, lam yakun inabiyu calaa shayin min annawaafili ashadda, kii kaga daran ma ahayn, calaa shayin oo min annawaafili, ay aktara ficlan bay ka dhigan tahay, ashadda kii kaga daran tacaahudan, xagga xifdiga iyo ilaalinta cahdiga, yacni waxaa laga dhigayaa shay ballan oo kale ah, ilaalinta la ilaalinayo, minhu min ashayi shay ilaalin oo ilaaliyo wax kaga daran ma ayna jirin buuri calaa ragcatay fajr, fajarka labadiisa ragcadood shay uu ilaaliyo shay uu kaga daraa ma jiro. Masaladani waa masalatu lquxli baa la yidhahaa xagga kolkii naxwaha loo eego. Shay quraa la kala fadilayaa. Shayga la kala fadili waxaa weeye shayga calaa shayin taan baa la kala fadili. Waxaa shardi ah inay min nafyigu ka horeeyo oo lam yakun inabiyu daa weeye.
Ashadda kii kaga daran maahayn tacaahudan xagga xifdiga minhu min ashay calaa ragcatay ilfajri, wax kaga daran ma jirin. Waxay ka dhigan tahay shaygii unbaa la kala fadili oo shaygaa unbaa kolkuu ragcatulfajrigana waa shay, inta kalena waa shay sunnadayaasha la tukado. Sunnaha ragcatulfajriga wuxuu nabigu kaga adkaa, uu kaga ilaalin badnaa, uu uga dadaal badnaa ma jiro wey. Labadii shay unbaa la kala fadili, shayga laftiisii wey. Ee ashadda mucaahadatanna waa riwaayo asraca bay ka dhiganta. Culimada kale waxay dhahaan asraca minhu ila ragcatayni qabla alfajri, wuu degdegi jiray nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ilaalinta nabigu aad buu ilaalin jiray, salaadaho dhanna wuu ilaalin jiray, laakiin tan iyada aad buu is ilaalin jiray, kolka kama tegi jirin bay ka dhigan tahay. Waxayna ka mid tahay laba sunnihii mu'akadkaa bay ku jirtaa oo kaan soo marnay xalay, oo 10na waa mu'akad, 12na mu'akad maaha, waa kaan soo sheegnay. Dee sunnaha weliba si adag bay iyadu ku jirtaa, labada ragcadood ee fajirku sunnada adag bay ku jirtaa, oo labada ragcadood ee subaxa ka horeeya iyo labada ragcadood ee duhurka labana ka horeyso labana ka dambayso, cishaha labada ka dambayso iyo maqribka labada ka dambeeya, intaan bay ahayd. Kolkaas sunnaha mu'akadka ay ku jirtaa, weliba tanaa sii adkayd bay. Muttafaqun caleyh. Wa canha, can Caaishata waxaa laga sheegay, can inabiyi sal sl qaali wuxuu ragcata alfajri, fajirka labadiisii ragcadood ee la tukanayey waa sunnahe, khayrun min addunya wamaa fiihima, wamaa fiiha, adduunyada wax dhex yaallaba waxaa ka oo aan oo salaadani ku jirin iyo khayrka kale oo aanu ku jirin, adigu wixii adduunya un baa loo jeedaa. Adduunye horta haddaad maqasho, camalka aakhirada innagu aan samayna, salaadan iyo zakada iyo soonka kuma jiraan, adduunyada ka mid maaha. Inaad adigu adduunyada ku darta mooye. Seed adduunyada ugu dari? Dee waa inaad ikhlaaska ka xumayso wey. Haddaad ikhlaaska xumayso oo camal adduunye aad ka dhigta, dee camalkii aakhira ila camal adduun waad ka dhigi kartaa. Haddaad ikhlaaskii iyo ilaalin weydo, camal adduunye muuna isu bedelin. Haddii yani kolkaa labada ragcadood wax ka fadli badan, way ka khayr badan yihiin, oo kolkaa waxay noqonaysaa khayr min ma fiiha, adduunyada wax ka fiican, wax iyadaa ka khayr badan. Sidaa kolkaad yacni aan sidaa leenahay waa inaad ictiqaadisa weeye. Waa qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmedu baa soo saaray, wa Muslim watirmidi wasaxa, wuuna saxiixiyey. Xadiidku waa saxiixo. Dee labada xadiidka Muslim baa soo saaray labada ragcadood fadliga ninba sibaa loogu sheegay. Kolkii hore waxaa la yidhi lam yakun innabiyu calaa shayin min anwaafili ashadda tacaahudan minhu calaa ragcati alfajri. Taasi waa fadliguu nabigu u dadaali jiray, shayguu nabigu u dadaali jiray wuu fadli badnaa. Xagga kalena maxaa la ragcat alfajri khayr min addunya maa fiiha. Labadaa ragcadood marka waxaad ogaataa ilaalintoodu adigana inaad fiican tahay. Marka waa sunna mu'akada. وعن أبي هريرة waxaa laga sheegay رضي الله عنه قال wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa tadacuu ragcata alfajri, ha ka tegina. Taasi waa ficilkii nabiga iyo qowlkiisii waynu soo haynay. Tanna waa xadiid kaloo qowli ah. Laa tadacuu ragcata alfajri, ha ka tegina, walow faradatkum, haba idin eryanayso, alkhaylu khaylul acdaa, acdaada fardahoodu, cadowgu haba idin eryanayo, baabuur iyo wax kasta ha kugu eryanaya, khaylul acdaa ha ka tegin weligaaba, cadowgu haba ku eryanayo. Macnaa waxay ka dhigan tahay adaygu wuxuu nabigu adkeynayey xataa hadduu cadow dabada kaagaga jiro uu ku eryanayo, alkhayluda ay khaylul acdaa'i baa looga jeedaa. Acdaada khayl fardahoodu hadday ku eryanayaan, labadaa ragcadood ha ka tegin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. U fiirsada halkaa, waa ammaanna waaba la yidhi. Labadaa ragcadood kolkaa tukato subaxiin aad tukato, fahuwa fii dimmatillahi marka lagu leeyahay, ammaan baabaad haysataa, ahlu jannana waaba tahay. Koletuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyadiiyo wax ka khayr badan hadday noqoto, labadaa kolleba ha ka tegin, ama aqalka ku tuko intaadan masaajka tegin. Xataa haddaad salaaddu hadday kaa tagto, hurdo kaagaa tagto, aad qadaynayso, labada ragcadood ha ka tegin. Ila nabigu u qadeeyo calayhi salaatu wasalaam, ka tegin, yana kula fududaanin labada, isagoo salaadoo dhan ay sidaa wada tahay. Labada ragcadood ee raatibada fajirka, salaada subax labada ragcadood ee ka horeysa, xataa hadday salaadu kaa tagto, iyaduna waa inaad la tukato weeye. Ama guriga ku tuko ama masaajkaba ku tuko, kama tegi jirina nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ha ka tegina buuri. Weliba amarka waajib baaba moodaaba, laakiin dee nahyiga laa tadacuuda ha ka tegin nahyi weeye. Kolka in laga tagaa kolka waa karaaha wey. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay radi allahu anhu qaala wuxuu yihi ramaqtu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga waan eegay buuri, ama tatabactu, waan tatabucay. Ramqiga waxaa la yidhaha sidiisaba isha, yacnaa indhaha la yidhaahaa, ilyarada iyo kolka nabigaan eegayey buuri oon fiirinayey.
Inta uu tukanayay buu uga jeedaa. Shahran bil baa nabiga eegayay, anaan xifdinayay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yaqra'u kii aqriya fii ragcatayni qabla alfajri, labada ragcadood fajrka ka horreeya wuxuu ku aqri jiray midda hore qul yaa ayuha alkaafiruun yuu ku aqri jiray, wa qul huwa allahu axadna waa ta dambe weeye. Rawaahu khamsatu, shantaa soo saartay linasayi. Labadaa ragcadood nabigu qur-aanku waa la fudaydin baynu soo marnay. Hadda wuxuu ina soo yidhi xadiidka, wuxuu ina soo yidhi baabu ta'kiidi buu horta ku yidhi, ta'kiidi ragcatay alfajri. Adkayntu waa nabigu siduu u ammaanay iyo siduu looga tegi jiray iyo siduu nabigu u xifdinayay baa ta'kiidka looga jeedaa. Wa takhfiifi qiraa'atihimaa waa tarjamada qaybta labaad weeye. Tartiib cala allafi wanashri almuratab, cala allafi wanashri almuratab waxaa weeye tarjamadu say u kala horrayso unbuu axaadiisteedana u kala horraysiinayaa. U fiirso siduu kitaabku ku wadaaba sidaaba daa'iman ragcatay ilfajri ugu horreysay, axaadiisteedii waynu aragnay adkaynteedii. Wa takhfiifi qiraa'atihimaa way ku xigtaa, waataan hadda bilownay. Wa dijcatina way ku xigtaa, waalkalaamu bacdahumaa wa qadaa'ihimaa, saa u kala intaas oo tarjamadu maxay ka kooban tahay imika? Intay ka kooban tahay waad aragtaa. Kolka tarjamadu way badan tahay bay ka dhigan tahay. Kolka intaaba kolba xadiidkeeda fiirso, tartiib buu marka u keenayaa. Taa wuxuu kuu sheegayaa marka siduu ku aqriyay takhfiifkii waa maxay. Ta hore qul yaa ayuha alkaafiruuna baad ku aqriyaysa, dambana qul huwa allahu axad. Rawaahu alkhamsatu ila nisriye. وعن عائشة waxaa laga sheegay radi allahu anha, qur-aan kale ku aqrimana laakiin way bannaan tahay, laakiin saasuu nabigu ku aqri jiray bil dhan buu saxaabigaasi yidhi Ibnu Cumar weeye, bil dhan baa nabigu isagoo ku aqri arkayey. Kolkaa in badan buu yareynayay qur-aankuu yareynayay. وعن عائشة waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi kaana nabiyu sala allahu calayh waalihi wasalam, nabigeennu wuxuu ahaa yukhafifu wuu fudaydin jiray alragcatayni labada ragcadood allatayni labadaasoo qabla salaati subxi ahaaday. Xataa inii bay tihi anagu la aquulu waxaaban odhan jiray fii nafsihaa wey naftayda waxaan ku odhan jiray qowlku naftu ku horreeya horta nafta qowlku wuxuu ku horreeyaa baatinka. La aquulu fii nafsii weeye hal qara'a fiihimaa biummi lqur'aani ma ku aqriyey walow faatixadana ma aqriyey, siduu u yareynayey. Muttafaqun caleyh. Siduu gaabinayay nabiga waa la gaabin yani waxa salaada maadaamay salaad sunnaa tahay waka way iska gaaban tahay marka qurada lagu ku fududiyo nabiga alayhi. Hore marka muxuu ku aqriyey? Qul yaa ayuha alkaafiruunta, labaadna qul huwa allahu axad. Takhfiifkana waxaa loo jeedaa qole waxay yidhaheen altakhfiifu yaxsulu bilikhtisaari cala alfaatixa. Takhfiifku wuxuu noqonayaa faatixada lafteeda ku gaabsan kartaa wal haddii takhfiif la sheego si korarka markoo takhfiifka waxaad moodaa marka faatixada in laga tegey. Faatixada horta salaada iyada faatixada laa salaata liman lam yaqra faatixata alkitaab, iyada faatixada nimaan aqrin salaada iyadoo ma sugnaanin. Hadday salaad bal hadday doona ragcad bay noqoto ragcatul witri faatixa la'aan iyada ma ansaxayso. Laakiin kuwa kale ragcadaha kale faatixadana waad ka dayn kartaa, ila waajib kuma. Kolkii baabu salaad la joogo sidiisaba, kolkii baabu salaad la joogo qaari ninku waa inka faatixada yaqaana, waxba qur-aanna dusha ka haya qaari ma aha. Intay salaada ku asaxaysa waa in ruuxu yaqaano ku tukin kara. Marka inta qaariga kale waa ninka qur-aanka xifdinaya ee aad u aqrinaya, kaasna qaari baa la odhanaya. Laakiin baab baa loo eegay baabu salaad marka la joogo qaari waa ninka faatixada keliya yaqaan. Faatixada keliya hadduu yaqaano huwa qaari wey, lianna faatixata taxtaaju bilfaatixati faqat salaatu, lianna salaata qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii, waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam salaatu qaybiyna faatixaday ahayd. Muttafaqun calayh. Xataa aquulu bay kaba dhigtay, xataa inii la aquulu hal qara'a fiihima fi ummi lqur'aani. Kolka qur-aanka iyada fi ummi lqur'aan wuu ku gaabsan karaaye, xataa waxaan moodaba jiray inuu faatixadiina ka tegey. Halkaa maxaa laga garanayaa? Alikhtisaaru bilfaatixati inay iska bannaan tahay faatixada in lagu gaabsado. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waalihi wasalam idaa sallaa axadukum, axadkiin markuu tukanayo الركعتين labada ragcadood qabla salaati subxi xaal ay labada ragcadood yihiin, ama qabla salaati subxi markuu tukanayo labada ragcadood qabla salaati subxiga waa la iska xaalayn karaa waana la iska tacallujin karaa, sida jaari majruurka iyo kolka yani jumlooyinka daba dhacaan inaad ka xaalaysana way suuroobi kartaa. Inaad qabla salaati alcasri, qabla salaati subxi xaal ay tahay labada ragcadood, ama qabla salaati subxi markuu tukanayo way bannaan tahay inaad ka tacallujiso. Kolkaad kolla sallaa baad ku tacallujiso, kolla waxaad ka xaalaynaysa. Xaalada lafteedu waxay ku tacalluqi sallaa qabla salaati subxi, laakiin saaxibulxaalka kulliba axadukum buu noqonaya, axadukum qabla salaati subxi.
Falyadajic calaa janbihi alaymani. Tarjamada qaybta labaad baa la soo gaaray, budcadii baa la soo gaaray, jiifka qaybtii saddexaad. Falyadajic calaa janbihi alaymani, dhinaca midigta iskaga seexdo sidii isagoo qabri galaya oo kale. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud Tirmidi wa saxaxu. Iska seexan karaa marka intaad qiblada qaabisho dhinaca midigta yaad qiblada qaabil, adoo qabrigaagii baad halkaa iska sii diyaarsanaysaa. Adoo sunnaha nabiga qabri fiican ayaa la odhani keliya, laakiin waa sunnada nabiga caleyh, waa amar nabi. Falyadajic calaa janbihi alayman, laakiin janbiga aymanka dee qibladana waad qaabil. وعن عائشة waxaa laga sheegay qaalad waxay tiri: kaana rasuulu Allah sal lla slam, nabigeenu wuxuu ahaa idaa sallaa salaatay ilfajri, fajrka labadiisa ragcatay ilfajri markuu tukanayo, idlajaca, ficilkii nabiga weeye tana hore qowlkiiba ahayd, calaa shiqihi alaymani. Wa fii riwaayatin kaana idaa sallaa ragcata alfajri, wuxuu nabigu ahaa kaana idaa sallaa fain kuntu, wuxuu ahaa kaana idaa sallaa fii ragcati alfajri. Maxay ka dhigan tahay? Idaa wa fii riwaayatin kaana idaa sallaa ragcatay alfajri hee idlajaca, saa ku soo tacalluji halkaa. Kaana rasuulullahi idaa sallaa ragcatay alfajri idajaca calaa shiqihi alaymani. Tanna waa fii riwaayatin kaana idaa sallaa ragcatay alfajri. Nadarta waad eegaysay ama nadarta waad eegi, nadarta waad eegi, halkaa iska soo gasho oo shardi iyo hore iyo shardi dambu ka dambaysiiyey, shardigiibu shardi ka dambaysiiyey. Ila idaadu waa shardi, kaana idaa sallaa, haddana fa in, shardi baa shardi jawaab u dhacay, shardi baa shardi jawaab u dhacay. Fain kuntu haddaanahay mustayqidatan xadatanii, kolkuu tukada hadda weeye, kolkuu tukada dabadeed, kolkuu nebigu tukado idajaca waynu soo marnay, idaa sallaa idajaca. Tanna waa masale kale oo tii uun ku dhow, idaa sallaa, laakiin faa'iidaytan dheeraad la tahay, hadalkiibaase ku soo jiro oo masalada qaybtii labaad weeye oo in la sheekayn karuu halkan ka soo saarayaa sidii war kalaamudii. Kaana idaa sallaa ragcata alfajri fain kuntu mustayqidatan, haddaan soo jeedo, xadatanii, hada huwa alkalaam, wailaa idajaca, wuu iska seexan jiray. Muttafaqun caleyh. Wuxuu halkaa kugu tusinayaa marka labadaa ragcadood marka la tukado inuu reerkiisa iskala sheekaysanayo ruux nabigu calayh salaatu wasalaam, ama ruuxii ku dhowo uu la sheekaysanayo. Haddii kalena dhinac buu isaga yara seexanaya nabigu calayh salaatu wasalaam, dhinaca midigta. Muttafaqun caleyh. Marka intaa zaa'idada waxay kolka, laakiin intaa maxaad ka helaysaa? Tarjamada qaybteedii kale intaasi faa'iide kugu noqon doontaa oo ah walkalaamu bacdahumaa, taasa ku noqonaysa. Markaa shardi shardi kale marka jawaab haddii u dhacana fa'da waa la iska geliyaa, mararka barhkood fa'da waa la geliyaa, shardigiiba shardi kale jawaab noqonaya. Kaana idaa sallaa rakcatay alfajri nadarta, nadarta waad eegi bay halkaas ka soo gashay. Fain kuntu haddaanahay mustayqidatan xadatanii, wailaa idajaca. Muttafaqun caleyh. Hadal badan baa marka xadiidkaa ku jira, laakiin jeexadku waa iska nabigu kol hadduu seexday way iska bannaantahay marka waxba. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radi الله canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu Allah, nabigeenu wuxuu ahaa qaala wuxuu yidhi: man lam yusalli, ninkaan tukanin ragcata alfajri, falyusallihimaa, waa qadihii wey tani, falyusallihimaa, ha tukado, bacda maa tatlucu shamsu, cadceeddu markay soo baxda ha tukado. Hadda markii hore way kaa tagtay ogow, ama salaada ha la tagto faralka, ama keligeedba ha ku dhaafto, degdeg bay kuu dhaafi kartaa, ama ilow ha kaagaga tagto, ama hurdo ha kaagaga tagto, ama kas ha kaagaga tago, midkay doona ha noqoto. Ila tarki baa la yidhi, intaan tukaninin baa la yidhi, laakiin cilatu tarkiga ama sababta tarkiga lama sheegin, inay camdi tahay, inay noom tahay, inay ikraah tahay, waxay doona ha noqoto. Haddaadan tukanin kolkaas ee falyusallihimaa bacdamaa tatlucu shamsu, cadceedda markay soo baxda dabadeed ka tukado. Inta ka horreysana wuu tukan karaa bay ka dhigantaa. Ilaa cadceedda kolkay soo baxda kol haddii la tukan karo, cadceedda soo bixina waa la iska tukan karaayo, waa waqtigii salaada hadday joogaba weeye, waqtigii salaada. Laakiin waxaa meesha ku jira oo kale waqtu karaaha jirta. Waqtu karaahadu wuxuu ahaan jiray markii salaada subax la tukado dabadeed waqtu karaaha bilaabanaya, oo salaada ficilkeeda yuu ka bilaabanaya ilaa cadceeddu ay soo dheeraato oo qadar ruuxin ay soo dheeraato, waa kii karaahadu taagnaan jirtay. Oo laba karaaha halkaas ka daba dhacda. Karaaha waxaa weeye waa kolkii bacda salaati alfajri, salaada faralka marka la tukado dabadeed karaaha bilaabanaysa, salaad kale labaad lama tukan karo. Laakiin salaada dee qadaha iyadu kuma jirto. Salaaddu hadday tagto waqtiba male baa la yidhi. Salaaddu hadday tagto waqti male, waqti walba waa la tukan karaa. Haddii haddana kolkay cadceeddu soo baxaysana waqti karaaha kale weeye.
Marka inay laba waqti karaaha soo garan maysa. Cadceeddu markay soo baxaysana waa waqti karaaha kale oo fii waqti duluuci shamsina lama tukan karo, waa kii loon jiray, iyo waqti ghuruubiha, labadaa lama tukan jirin. Labadaaba marka dhaafi bay ka dhigan tahay oo siduu nabigu inta inoo tilmaamayo, falyusallihimaa, ha tukado, bacda maa tatlucu shamsu oo wartafaca ka ruuxin wey, siday ahaan jirtay dee arrintu. Laakiin hadday salaadu sunno tahay oo raatibana ay tahay, tagtana waqtigeedii tago, falaa waqta lahaa, waqti ma leh. Rawaahu Tirmidi baa soo saaray. Waqad sabata, waxaana sugnaaday, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qadaahumaa, labadaa ragcadood inuu qadeeyey, maca alfariidati, fariidada maceedii. Waa ka iyo habeenkii ka tagtay iyagoo safara nabigu ay ka tagtay salaaddii faralka ahayd ee uu ka guuray maagii. Lamaa waqtigii buu nabigu qadeeyey naama uu ka seexday can ilfajri, can salaati ilfajri, fajrka salaadiisa uu ka seexday, fi safari, xaaluu kaga ku sugan yahay nabigu. Waa salaadii way inoo iman doontaa. Fajarka waa kii maalin maalmaha ka mida nabigu isagoo musaafira Bilaal uu ku yidhi inoo ilaali, intay seexdeen iyagoo aada u daalan iyo waqtigoo salaada cadceedun baa gubtayba. Ogow, cadceeddii baaba gubtay. Bilaalka waa kii adigu maxaa kuu dhacay? Oo wixii idinku dhacay baana igu dhacay, idinkuba soomaydaan seexanin, annada wixii idinku dhacay oo hurdadii unbaa igu dhacday, seen ku toosaa soo maahay? Taasina nabigu wuu la qadeeyey. Marka maxaa inoo soo baxay? Keligeed hadday kaa tagta waad qadayn labada ragcadood. Hadday macal fardi, faralka maciisa hadday tagtana, faralkii baad la qadaynaysaa, sidii baad uga horreysiinaysaa. Haddaad ka dambaysiisana qaduhu way iska ansixaysaa, laakiin waxaa tartiibkii baad u wadaysaa. Nabigu marka hore iyaduu tukaday, markii dambena uu ka dambaysiyey faralkii buu tukaday, wuuna u aadaamay, wuuna u aqiimay salaada saa la socdo. Baabu maa jaa, tartiib buu waday, tarjamadii uu dhammaystirtiray musanif. Wuxuu ka tegey maa jirtaa? Qaybtii u dambeysay waxay ahayd inuu qadaynayo. Baabu maa jaa fii qadaa'i sunnati duhri, duhurka labadiisa sunna, labada ragcadood ee sunnatu duhriga ah inuu iyagana qadaynayo haddii waqtigeedu dhaafo. Duhurku wuxuu leeyahay afar ragcadood oo ka horeysa iyo afar ragcadood oo ka dambaysa buu leeyahay. Duhurku waa salaada u raatibo badan sideedaba. Subax waxaa lamid ahoo kale bay yihiin culimadu fiqiga shaaficiyadii, waxaa lamid ah jumcada. Jumcaduna raatibadeedu waa raatibatu duhri uun iyadu, inkastoo masaladaasi inoo iman doonto. Oo raatibadeedu maadaama waqtigii duhurka dhacaysa de iyaduna ila waqtigii duhurkay dhacaysa jumcadu, inkastoo duhur taaban ma aha, waa duhur, waa salaad sideeda Ilahay waajibiyey subxaana wa tacaala. Kolka laakiin afar ragcadoodna way ka horeysaa, afarna way ka dambaysaa, laakiin labana waa mu'akad, laba dambana waa mu'akad, laba horena waa mu'akad, labana hayru mu'akad weeye, laba dambana waa hayru mu'akad. Hadday kaa tagaan marka, ama mu'akad ha noqoto ama hayru mu'akad ha noqoto, hadday sunno raatiba ah oo wakti lahaa ay kaa tagto waad qadayno, laba ragcadoodba kuma qaydna, laakiin qadahoodiibu haddana labadan uu ku soo qaydayaayo, qadaheediibu inoo soo wadaa. Can Caaishata waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canha ana nabiya sal slam kaana nabigu waxaa idaa lam yusalli kolkuuna tukan arbacan qabla duhri sallaahunna wuu tukan jiray bacdaha bacda salaat. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Bacda salaati buu nabigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam hadduuna tukanin. Kolka bacda salaati qadanimada maxaa looga jeedaa? Qadanimada maxaa looga jeedaa? Idaa faatatu arbacun qabla duhri salaat bacdaha. Kolka sunnada wuu xifdi jiray bay ka dhigan tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolka waqtulfariidadu waa waqtiga raatibada soo maaha? Hadduu waqtiga faralku tago bay salaadu baxdaa. Kolka ficluhaa bacdahaa qada'an muu noqon? Seebay ku suuroobi kartaa masaladani? Waxay ka dhigan tahay wasaxiixu cinda shaaficiyati waxaa weeye labada sida yacni sunnada ah, raatibadu waktigeeda haddii xagga hore laga tukan waayo oo salaadu markaad duhurka tukato waktigii uu joogo aad tukato, qado ma noqonayo, waa iska addaw, waa addaw, lana waqtigii baa jooga, lam yakhruj waqtuhaa soo maa, waqtigeedii ma bixin. Laakiin waxay qado ku noqon kartaa waqtigii addaha baaqi hadduu yahay. Waxaa weeye waa waqtigii duhurka hadduu baaqi qado ma noqon, waa inuu waqtiga duhurku baxo. Kolkuu waqtiga duhurku baxo, casarkaba haddaad doonto aad ka horreysiiside, casarkaba aad ka horreysiiside, bacdaha wuu ku rumoobi karaa, bacdaha wuu ku rumoobi karaa bacda casar. Laakiin hadda wuxuu ka dhigayaa oo u egyahay inuu yacno duhurkaba haddaad labadii ragcadood dib uga dhigto aad kaba dambaysiisiye, fii waqti duhriba ha noqotee, yakuunu qadaan, Inuu qado noqonayo, laakiin qado ma noqonayo dee waqtigii salaada waqtigeedu waqtu raatibati waqtu salaatiha wey, salaata taabicati lahaa, salaaday raacsan tahay wey. Saa daraaddeed saasuu isagu ka dhigay sallaahumaa bacdaha. Kolka sunnada waa la xifdin bay ka dhigan tahay wey. والحديثان يدلان على مشروعية المحافظة على السنن التي قبل الفرائض وعلى امتداد وقتها إلى آخر وقت الفريضة. Waqtigeeduna wuxuu ku bixi karaa qadaahumaa kolka, yani qaduu hadduu waqtiga dhacana wuxuu noqonayaa adde, waqtigu hadduu la tegin adde unbuu iska noqon. Qadaahumaa bimacnaa addaahumaa un weeye, hadduu waqtigu baxana qaday noqonaysaa. Macnuhu saas. وقال حديث قال ورواه حديث وحاورية الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وعلى عائشة قالت waxay tiri: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu ahaa إذا فاتت الأربع kolkay afar ka tagto قبل الظهر صلاهن. صلاهن daasa yani sii fiican weliba haddii waqtigeedii uu joogo. صلاهن بعد الركعتين بعد الظهر, duhurka dabadii labadii ragcadood ka dambaysay buu ka dambaysiinayey oo qado ma noqonayo fii waqti duhri hadduu dhaco, hadduu baxana saara qada'an. Rawaahu Ibnu Maaja baa weriyey. Tii hore qadaahunna buu yidhi, sallaahunna tii horena qada meesha ma jirto, sallaahunna weeye labada suuraba. Marka waa adde ee qada ma noqonayso, labaduba waa adde uun. Taa hore can Caashata waxaa laga sheegay ana nabiya kaana idaa lam yusalli arbacan qabla duhri sallaahunna bacdaha, waa addanimuu u tukanayaa, laakiin qada taasi ma aha. Kolka muxuu qada ugu magacaabay? Waxaan halka hadalka aan celcelin waxaa weeye maa kaana fii qadaa'i sunnati duhriga qadana wuu ku magacaabay, waqtiga oo joogana haddana wuxuu inuu qado tahay baa la moodaay. Hadduu waqtigu baxan bay qada noqon, hadduuna bixin addan bisaanay. Macnuhu waa saa. Can Ummi Salamata waxaa laga sheegay radi Allahu canha qaalad waxay tihi: samictu nabiya sal nabigaan ka maqlay yanhaa isagoo raayinaya canhumaa labadaa salaadood isagoo nahyinaya. Waa sidee? Yacni alrakcatayni bacda alcasri, laba ragcadood casirka dabadii la tukado isagoo nabigu diidan baan arkay. Uma ra'aytu haddana waan arkay bay tiri gabadha yusallihimaa nabigoo tukanaya yaan haddana arkay bay tiri laba ragcadood oo casarka dabila casarka laba ragcadood raatiba male bacdiga oo bacdiya male qabliye mooye. Kolkaas uma ra'aytu yusallihima. Ama xiina sallaahumaa kolkuu tukanayo fainahu kaana yusal kaana fainahu nabigu salla alcasra buu horta tukanayay, uma dakhala wuu gelayay, wacindii agtaydana niswatun uu yahay uu gelayay, dumar baa ila joogay oo min bani xaaraamin qabiilkaas oo min alansaari. Fasallahuma labadii ragcadood buu nabigu tukaday. Faarsaltu ilayhi aljaariyata, gabadh jaariyada yaan u dira bay tiri gabadh muxuu ahaa Umu Salama oo ii shaqaynaysay yaan u dira bay tiri. Warkaa iyadu waxay hubinaysaa nabigu inuu labadii ragcadood isaguba diidanaa, seebu haddana u tukan bay leedahay. Faqultu waxaana tiri gabadha: quumay istaag bijanbi nabiga dhinaciisa oo faquuli waxaad nabiga ku tiraa: taquulu laka Umu Salamata waxay ku leedahay: yaa rasuul rasuulka sa'aytu samictuka waan ku maqlay tanhaa adoo nahyinaya can haatayni ragcatayni labadan ragcadood oo duhur casarka ka dambeeya, wa araaka haddana waan ku arkaa tusallihim adoo tukan. Waa xaalad waa sidee? Fain ashaara hadduu nabigu kugu farfiiqa gabadhiibay kowl tilmaam bay siiso way hanuunisay biyadii gacantiisa hadduu kugu farfiiqo inuu salaad ku jira kaaga dhigo iga aamusiyo uu ila weeye arrintu e farfiiqidu e fastaakhirii kasoo dib dhac dib uga soo guro. Fafacalat iljaariyatu fariintii bay qaadatay. Wa ashaara nabiguna biyadii gacantiisa buu ishaaro ka noqo iga noqo wey. Fastaakharat canhu dib bay uga soo noqotay. Falama sarafa salaadii markuu ka baxay qaala wuxuu yidhi: yaa binta binta Abi Umaya, yani Umu Salama yuu u jeedaa, min Abi Umaya, Abi Umaya gabadhiisiyey, sa'altii waxaad i weydiisay can aragcatayni bacda alcasri, casarka labada ragcadooda ka dambaysaad i weydiisay. Fainahu xaal yashaani ataani unaasun baa ii yimid oo min bani Cabdilqays, qolo reer Cabdilqaysaa ii yimid oo nabigu ilaan amiir buu ahaa oo markaa maamul isagaa maamulka oo dhan gacanta ku haya. Marka saa daraaddeed dadkaasaa ii yimid. Kolkaa dee sunna adigu arrin waajib oo kale ilan umuurta alaham falaham baa jirta, umuuruhu way kala ahamsan yihiin. Arrinta markaa nabigu haddaad aragta isagoo arrin ka habsaama, arrinta uu ku habsaamay baa ka ahamsan ta uu ka habsaamay. Ogow, alaham falaham. Arrintuna sideedaba ruuxu waa inuu muhimka iyo ahamka kala garta baa layidhi. Ruuxu waxaa fiican shayga muhimka ah iyo shayga ahamka ah waa inaad kala garata buy. Shay muhimaa jira, shay kasii muhiimsan baa jira, saasay ka dhigan tahay wey. Shay khayr ah jira, shay kasii khayr badan baa jira, shay shar ah jira, shay kasii shar badan baa jira. Waa inaad kala garata dee. Hadday laba shar ku qabsadaan, ka fudud baad qaadanaysaa, ka fudud baad mari, ka fudud baad mari wey.
Hadday laba khayr aad aragtana, ka khayrka badan baad qaadan. Laba shay oo muhim iyo aham haddaad aragtana, ahamkaad qaadanaysaa. Sidaa kol hadday tahay, nabigu dee shaygu asalka ku habsaamo waa aham, ogow, saas ogow. Kolkaa muxuu nabigu yidhi? Qoladaasaa ii timid, ataanii unaasu min bani Cabdilqays, shaqoonii waxay iga shuqliyeen, hawshoodii waxay iga shuqlisay cani ragcatayni latayni bacda duhri, labadii duhurka ka dambaysay in tukan lahaa bay iga shuqliyeen. Fahumaa labadana hadda tukanayaay, haataani labadaa weeye buuri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Labadan aan qadaynayaay waa labadaa aan hadda korka hore ka tegtagay, waa duhurkii, waa duhurka, waa la qadayntii weeye oo waxay ku caddahay iyadu tani baabu maa jaa fii qadaa'i sunnati duhri bay ku caddahay. Tan dambe, taa hore iyada waan ka hadalnay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin liaxmed: maa ra'aytuhu, maana arag bay gabadhu tidhi, sallaahuma isagoo tukanaya labadaa maana arag. Qablahaa labadaa ragcadood ee maanta maalintaa ku arkay wax ka horreeya isagoo tukan maana arag, oo casarka ka dambeeya, oo laba ragcadood casar ka dambeeya. Walaa bacdahumaa, walaa bacdahaana maana arag, qablahaa walaa bacdahaa. Maalintaa iyada ah isagoo dib uga tukanaya maalin qablahaa, qabla dalika alyowm, yoomkaa maalin ka horreysuu tukanaya isagoo iyo dabadeed toona maana arag. Gabadhu waxaad moodaa kolkaa mooye mar dambe inayna isagoo nabigu tukan arka calayhi salaatu wasalaam. Ayaad moodaa way inkirtayba, way inkirtay inuu yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam labada maalintaan buu tukaday. Laakiin waxay riwaayo kale kuu sheegaysaa inuu nabigu daa'imay, uuna kaba tegi jirinba, inuu nabigu daa'imay uuna ka tegi jirin baad arki doontaa, uuna kaba teginba. Tanna waxaad moodaa inuu nabigu kol iyo gabadha waxay tihi: maa ra'aytu sallaahumaa qablahumaa walaa bacdahumaa, qablahaa walaa bacdahaa, labada isagoo yacni saa isagoo labada maana arag. Yani lam arahu sallaahaa qablu walaa bacdu. Wacinda Tirmidiyi maana arag isagoo labadaa inta ka dambaysa dib u tukanaya, qablahumaa walaa bacdahumaa ama qablahaa walaa bacdahaa. Salaada unbaa kolkaa qablaha loo celin. Haddii qablahumaa la yidhahana, labada ragcadood baa loo celin. Haddii qablahaa la yidhahana, salaad ahaan baa loogu celinaya salaada horteed. Oo siday gabadhu u anfinaysaa? Wuuba daa'imi jiray labada ragcadood nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nafyi iyo isbaat baa soo socda. Xadiidka nimanka riwaayadana way anfiday. Gabadhu waxay tihi ma arag, laakiin waxaa soo socda xadiid Caaisha inuuna ka tegi jirin. Kolkaa saas waa la jamcin doonaa. Wacan baabu yani kolkaa wuxuu noqonayaa kolka riwaaya kalena waxay tiri way sugtay inuu nabigu ka tegi jirin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu jamcin bayda culimmadu, gabadhu waxay anfiday inaana arag isagoo tukanaya maalintaa inta ka horeysa, inta ka dambaysa, labada ragcadood bacda alcasri. Waxaa lagu jamcay masaajidka isagoo ku tukan bayna arag ee meelo kale isagoo ku tukan. Salaadan horeba waxay sheegtay inuu aqalkeeda ku tukanayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay anfinaysaa yaan laga dhigin salaadaa ma tukan jirin, macnaa aragtideeda waa in lagu xidho makaanka isagoo ku tukan maana arag, fil masjidi, masjidka isagoo ku tukan maana arag. Sidaas bay macnuhu dhab ku noqon karaa. Laakiin ma tukan jirin haddii la yidhahdo, isagoo tukaday baa lagu inuu daa'ima baad arki doontaa. Baabu maa jaa fii qadaa'i sunnati alcasr, casarka sunnadiisa isagoo qadaynaya. Can Abi Salamata bin Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey annahu sa'ala, wuxuu su'aalay Caaishata can rakcatayn buu su'aalay, allatayni labada oo kaana rasuulullahi yusallihimaa bacda alcasri uu tukanay. Waa labadii laftoodii haddaan soo marnay, labadaa ragcadood oo casarka ka dambeeyuu nebigu tukanayay baan weyaan Caaisha la weydiiyey. Faqaalad waxay tihi: kaana yusallihimaa, nebigu tukan jiray, qabla alcasri uu kolka hore tukan jiray, uma inahu shuqila, waa la shugliyey, canhumaa labadoodii waa laga shugliyey, nasiyahumaa wuu ilaabay, fasallaahumaa wuu tukaday bacda alcasri, uma asbatahumaa wuu sugay. Weligii kama tegin nabigu alayhi salaatu wasalaam, kama tegin. Asbatahumaa wuu sugay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dabeecadiisu waxaa ka mid ahaa idaa sallaa salaatan kolkuu tukado makaan uu ku tukado daawama calayhaa wuu daa'imi jiray oo salaadaa weligii kama tegi jirin. Rawaahu Muslim wanasay. Xadiidkani wuxuu ku tusinayaa laba meelood bay xadiidkii hore iska garamarsay. Labada meelood iska garamarsay waxaa weeye, mid weeye ee salaada nabigu uu qadeeyey kama dhigin labadii ragcadood ee duhurka uu ka tegey kama dhigine, wuxuu ka dhigay, riwaayadani waxay ka dhigtay laba ragcadood oo casarka uu ka horreeyey uu tukan jiray oo nabigu ka tegey. Ma fiirsaa? Labadii ragcadood ee ka horreeyey casarka yuu ka tegay oo kolkaasu iyaga qadeeyey bay noqon, saasuu ka dhigay.
Taasi waa mid oo waxa laga tegayba ma aha duhurkii ee kaa hore wuxuyna soo sheegay gabadhu yacnaa inay waxa salaada laga tegay salaadii casarka waa laga shuqliye uu yidhi fashaqaluunii cani ragcatayni latayni bacda duhri fahumaa haataani buu. Tan dambena waxaa li laba ragcadood ee gabadhu ay nabigu ka shuqloomay ee laga shuqliyey waa labadii ragcadood ee casarka ka horreeyey. Kaana yusalliihumaa qabla alcasr, casarka uu tukan jiray. Wa kaana idaa sallaa salaatan daawama calayhaana way isku khilaafsan yihiin. Gabadhii hore waxay tidhi maana arag isagoo tukan horteed iyo dabadeed midna maana arag. Tanna maxay Caaisha tidhi? Wa kaana idaa sallaa yani uma asbatahumaa wa kaana idaa sallaa salaatan daawama calayha wuu daa'imi jiray. Taana way isku khilaafsan yihiin. Way socotaa kolka masaladu. Wa can Ummi Salamata waxaa laga sheegay qaalad waxay tidhi shuqila rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, iyadii lafteedii baa Ummu Salama soo noqota haddana. Shuqila rasuulullahi waxaa laga shuqliyey cani ragcatayni laba ragcadood oo qabla alcasri ahaaday. Fasallaahumaa wuu tukaday bacda alcasri isagoo Nasaa'iyu. Wa can Maymuunata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yujahizu kii diyaarinaya bacsan ay jeyshan mabcuusan, jeysh la dirayo diyaariyey, maalkooda iyo sahaydooda iyo gaadiidkooda diyaarinaya. Walam yakun cindahu agtiisana ma ahayn dahru wax gaadiid uu dadkaa saaro wuu nabigu ma haysanin. Dahrigu waa wax yacnaa waa gaadiid. Fajaa'ahu dahrun, haddaba gaadiid baa u yimid oo min asadaqati sadaqada xaggeeda ka yimid oo maal lasoo sadaqeeyey oo marka gaadiid ah yaa yimid oo nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Wuu amaahanayaa marka nabigu. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu fajacala wuxuu gudagalay yuqasimuhu maalkii inuu qaybiyo baynahum dadkii duulaya buu ninba neef neef siiyey. Faxabasuuhu dadkii uu qaybinayay ee jeeshkii baa nabiga xabaasay oo salaaddii inuu tukaday xataa arhaqa ilaa uu alcasru casarku ilaa nabiga soo gaadho oo casarkii uu yani irhaaqka waxaa looga jeeda uu daboolo, maanaa casarkii waqtigiisu aad u yani weliba uu dheeraado. Wa kaana yusallii nabigu wuxuu ahaa kii tukada qabla alcasri casarka hortiina ragcatayni labadii ragcadood oo amase maa shaa allahu an yusallii wuxuu ilaahay doono inuu tukaduu tukan jiray. Kolkaas casarkiina waqtigiisu wuu yaraaday. Fasallaa alcasra casarkii buu iska tukaday. Uma rajaca wuu noqday oo fasallaa wuu tukaday. Kolkuu salaada casar tukaday maa kaana yusallii qablaha wuxuu horteeda tukan jiray buu hadda kolkuu salaada ka baxay tukaday. Wa kaana nabiguna wuxuu ahaa idaa sallaa salaatan salaad markuu tukado ow facala shay-an yuxibu an yudaawima calayhi. Rawaahu Axmed. Daa'imi jira nabigaana alayhi salaam. Kolka labada xadiid mudaawamada iyadu waa sidaa ku taa salaatulcasri uu nabigu tukaday. Xadiidkani wuxuu ku tusinayaa labada ragcadood ee laga shuqliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam in la isku khilaafay. Qabla alcasri buu laakiin yidhi labada casr. Kolka kuwa qabla casarkiihi ma labadii ragcadood ee duhur casarkiiba wa axaadiisu baab baabkan axaadiistiisu waxay ku tusin calaa mashruuciyati qadaa'i ragcati alcasri bacda ficli alfariidati, fayakuunu qadaa'uhumaa fi dalika alwaqti mukhasisan licumuumi alaxaadiis. Uu khasisay marka mudaawamaduna waa saas oo kale. Marka wa fii axaadiisi ilbaabi annahumaa rakcata alcasri baa ku sugan. Horta waxaa ku sugan xadiisu Ibnu Cabaas almutaqadim atasriixu biannahumaa rakcata duhri, wa fii xadiisi ilbaabna annahumaa rakcata alcasri. Wayumkinu aljamcu in la jamciyo way suura gashaa bayna riwaayaati bian yakuuna muraadu man qaala bacda alcasri casarka dabadi kuwa yidhi bacda duhri dheh man qaala bacda duhri ninka yidhi iyo waman qaala qabla alcasri labadii baa la isu geynaday. Qabla alcasri wuxuu ku rumoobi bacda duhri buu ku rumoobayaa. Qabla alcasri bacda duhri buu ku rumoobi. Alwaqtu aladii baa looga jeedaa waqtigii bayna aduhri waalcasri unbaa looga jeedaa. Oo fa yasixu waxaa sixa an yakuuna muraadu ljamiiciba sunnatu duhri almafcuulati bacda, waa sunnatu duhrikin bay noqonaysaa. Ilaan kol haddii qabla alcasri sunnatu duhriga bacdeedii maxay noqon kartaa? Sunnatu duhri oo bacdiyada duhurkii maxay noqon kartaa? Hee, qabla alcasri, qabla alcasri bay noqon kartaa, qabla alcasri. Kolka waxay ka dhigan tahay qabla kuwan yidhi waa qabla duhur labadii ragcadood ee qabla alcasarka ahaa waa kuwii lalahaa uun waa bacda alcasr. Saas arrintu noqotay soo maa? Saasay noqotay waaye, saasoo lagu jamciyey. فيصح أن يكون مراد الجميع سنة الظهر والمفعولة بعدها أو أمس سنة القول أمس حقنا لو عليو في بعد ظهرك أهيد وحين قطيبة راتبة العصر أو سنة العصر المفعولة قبله. وأما الجمع هذا In lagu jamciyo bitacadudil waaqicati, marna casarka oo laba waaqica laga dhigo, oo marna labada ragcadood ee casarka ka horreeyey uu ka tegey, marna laba ragcadood oo bacda alcasri ah, bacda duhri uu ka tegey, oo waaqicada badan oo laba jeer bay arrintu kala dhacday. Wa annahu shuqila taaratan can axadihimaa wa taaratan can ukhraa fabaciidun, taasi way fogtahay. Jamaca saasoo kale ah oo in la yidhaaha laba jeer laga kala dhigo, kolla bacda alcasri bay ahayd qabla bacda duhri, marna qabla alcasri bay ahayd, laba waaqica laga kala dhigo, tacaarud kuma jiro kolkaa. Liana alaxaadiida musarixatu biannahu daawama calayhimaa. Labadaba maxaa la sheegay? Daawama calayhimaa. Haddaynu waaqicada mutacadid ka dhigno, waxay noqon afar ragcadood nabigu bacda alcasr inuu tukanayo, afar ragcadood inuu tukanayo baa ka dhalan. Oo siday uga dhalanaysaa? Waxay uga dhalan haddii labadii ragcadood ee bacda duhurka ahaa xagga dambe uu mariyey, casarka ka mariyey, labadii casarka ka horreeyeyna xagga dambe uu ka mariyey, lana yidhi wixii uu nabigu mar sameeyey wuu daa'imi jiray. Marka maxay noqon? Inuu laba ragcadood oo duhurnimo uu ku tukanayay iyo labadii casarkaba xagga dambe, afar inay xagga dambe mareen bay isu bedeli, afar inay xagga dambe mareen bay isu bedeleysaa. Oo say isugu bedeli way caddahay. Waxay ku caddahay haddaan nahay labadii ragcadood ee raatibadii casarka ka dambeeyey, duhurka ka dambeeyey buu xagga dambe mariyey, casarka ka dambeeyey, daawama calayha. Laba ma halkaasi. Haddaan idhaahno labadii ragcadood ee casarka ka horreeyey, hadda duhurka waynu ka baxnay, casarka labadii ka horreeyey buu haddana ka tegey oo xagga dambe mariyeyna, maxay noqon? Daawama calayhima. Haye, kolka laba ragcadood oo duhurka labadii ka dambeeyeyna daawama calayhima, labadii casarka ka horreeyey daawama calayhima, idan maxay noqon? Afar ragcadood. Lidalika laa yucqal, markaana la kasamayo. Rawaahu Axmed baa xadiidkaana soo saaray, kaana waan dhaafnay. Baabu ana alwitra sunnatun, sunna wey, witrku waa sunna mu'akadatun oo mu'akada, wa annahu jaa'izun, wuu ku bannaan yahay calaa raaxilati, daabadda adoo saaran ama gaarigaa saaran baad iskaga tukan karta ama diyaaradaba. Waana calaamadda lagu garanayo inay sunno tahay. Sunnaha calaamadiisa waxaa lagu gartaa faralka laguma tukado daabadda ilay daruura timaada mooye. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man lam yutir, ninkaan witrin, falaysa mina, annaga naga mid maaha. Allahu akbar. Salaada witriga haddaad ka tagto ood witrin weydo, waxay ka dhigan tahay dariiqadii wanaagsaneed ee nabiga ma hayseed bay noqonaysaa. Marka inaad witriso oo salaadahaaga markaad tukato sunnaha ah aad aakhirka witri, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witrin aad ka dhigato, waxay ka mid tahay waxyaalaha uu nabigu samayn jiray uuna ka tegi jirin, adiguna aad ku biirayso ummadda nabiga wanaagsan ee ahlu taqwahaad ku biiri, waad karaamaysan tahay. Markaa rawaahu ka mid maaha buwa nabigu, laakiin saynu yeelina waa sunno iyo arrintani say kala noqon. Hadduu shaygu sunno yahay, ummadda nabiga miyaad kagaba bixiba hadaad ka tagto? Ilan falaysa minaa baa layidhi, macnaa waa kamaalka unbaa layidhi. Falaysa minaa, naga mid maaha, waxay ka dhahay falaysa minman tamasaka ala dadkii annaga sunnadana la qabsaday kama aha bay ka dhiganta, sunnadii buu ka tegay. Kolka qolada waxaad moodaa xadiidka waa waajib, xanafiyadu horta waajib bay ka dhigaan. Xanafiyadu raatiba waxaan jeedaa witrka waajib bay ka dhigaan. Alwitru xaqna way inoo soo socotaa. Man lam yutir falaysa minaana de wuu ogyahay, waajib buu ogyahay. Laakiin qolada kale maxay deliishanayaan? Waajib maaha. Qolada kale maxay deliishanayaan? Nabiga ninkii u yimid calayhi salaatu wasalaam, Dimaam binu Taclaba, ee yidhi: nabiyow, maxaa la ilaahay igu salaadda maxaa la igaga waajibiyey? Shan salaadood. Shay kale ma igu waajibiyeen? Laa, laysa calayka kayruha. Soonkana maxaa laigu waajibiyey? Bisha Ramadaan. Wax kale maa laigu leeyahay? Laa. Xadiidkaasaa ku tusinaya inaanu wax kale waajibi jirin, kaasaa ku tusinaya. Rawaahu Axmed baa xadiidkaana soo saaray. Can Caliyin waxaa laga wariyay radiallahu qaala alwitru, xadiidkanaa ku tusin markaynu laysa bixatmin kahay'ati lmaktuubati, sida salaadaha faralka la mid ma aha, walakinahu sunnatu weeye sanahaa rasuulullahi uu jideeyey sala allahu alay wasalam. Rawaahu Axmed wanasai watirmidi wabnu Maaja. Walafdu waxaa weeye ana alwitra laysa bixatmin, shay waajiba ma aha, walaa ka salaatikum, salaadiina almaktuubatina ma aha, walaakina rasuula allahi sal slam awtara, wuu witriyey. Faqaala wuxuu yihi nabigu weliba: ya ahla alqur'aani, ummadda ahlu qur'aanka waa ummaddeena dhan ba ahlu qur'aane, awtiruu, witriya, fa ina allaha witrun yuxibu lwitra. Dadka qur'aanka yaqaana ha witriyaan buu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Yacni qur'aanka dadka yaqaana ahlu qur'aan, ummaddeena dhan waa ahlu qur'aan, Laakiin haddana dadka Qur-aanka yaqaana way ku soo jeedayaan oo witrigu wuxuu ugu fiican yahay iyaga salaada Qur-aanka ila salaatuleylka iyo Qur-aanka ku xifdayaan ay ku tukanayaan. Laakiin ummadoo dhan baa looga jeeda. Maxaa ku tusinaya? Ummaddeenu de waa ahlu Qur'aan, waa ahlu Qur'aan. Qur-aanku dee innaga ummaddeenu waa kitaabkeeni weeye. Qolada kale ahlu kitaab baa la yidhahdaa, innaga ahlu Qur'aan baa la yidhahdaa. Ogow, ama ahlu kitaab haddii la yidhahdo waa kuwa ummadda kale ee Yahuud iyo Nasaara iyo kitaab baa la yidhahdaa. Innaga lafteenu ahlu kitaab waynuna dhan baynu ka nahay. Dee kitaab ma innaga kitaabkeenu soo kitaab maaha. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi soo keena maaha. Alif laam mim dalika alkitaab laa rayba fiihi, min kitaabkeenu kitaab ahay uu yahay. Laakiin waxaa weeye maadaama innaga iyo iyagu aynu isku dhex galayno, haddii innagana ahlu kitaab layna yidhahdo iyagii baa layna moodaya. Saa daraaddeed waa laynaga leexiyey. Innaga ahlu Qur'aanna waa layna yidhaahaa, ahlu sunnana waa layna yidhaahaa. Ahlu Sunna Waljamaaca yani Ahlu Sunna korka ile waa sunnada nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Innaga korka Ahlu Sunna Waljamaaca layna leeyahay waa sunnada nabiga. Xaggaa nabiga axaadiistiisa laynoogu magac bixiyey magacan Ahlu Sunna idhahaa sunnatu nabiyi sal lla slam. Waljamaaca iyadu waa iska macano, iyadu waxa weeye midnimada uma jamaacadu sheegaysaa. Oo jamaacadu se waxaa loogu magacaabay inta badan dadka midnimada. Inagu jamaacadu waxa weeye waa dadka midnimada jecel baynu nahay. Ummadeena waa ummad midnimo, xataa gaaladaa la midoobayna haddaan doono xagga caqiidada in badan kula midoobay. Midka kale ummadda warka Ahlu Sunna Waljamaaca la baxday waqtigaa hore ee culimadii la baxay in badan bay dad badan baa jiray oo dadku dad muxadisiin qayb bay ahaayeen, dadka xadiidka yaqaana, fuqahada, quraada, muxaada, dadka ahlu caqaa'idda ah oo waqtigaa dee ashaaciradii, maaturidiyadii inta badan waqtigaas horreeyey taasay ahaayeen. Mutasawifiinta, muxadisiinta, fuqahada, muxaada oo basriyadii kuufiyiin u qaybsanaa, quraada, 8 sinfi ilaa adigu 9 sinfi, 9 sinfi oo inta badan ummaddu ay ka koobnayd oo qolaba diinta dee wuxuu qabanaysay. Intaasoo culimo oo laisu geeyey yaa ummadda magacana nabigaa bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Jamaaca waa lagu midoobay. Ummaddeena waa ruuxna ka bixi maayo. Quraadu Ahlu Sunna Waljamaaca weeye, jamaacadan bay ku jiraan, muxaadu way ku jiraan, mutasawwifiintu way ku jiraan, ahlu caqaa'idda way ku jiraan, kuwa caqaa'idda ka yani ka sheekeeya way ku wada jiraan. Jamaacanimadu dad badan oo la isu geeyo fara badan wey kulligeen. Kolka marka ummadda nabiga waa maxay? Kolka ummadda nabiga iyo waxaad ummatu ijaabiya, ummatu ijaamiya waxaynu kala qaadi ummatu dacwa, ummatu ijaaba waa inta nabiga rumaysay. Xataa qolada mudoona qoladuna noqdo, murji'adii baa soo geli, muctasiladii baa soo geli, khawaarijtii baa soo geli, Ahlusunna Waljamaacii baa soo geli, ummatu ijaaba, shiicadii baa soo geli, ummatu ijaaba ay ku jiraan. Ma loo diidi karaa? Midka tawxiidsoo dhan baa soo geli, laa ilaha illa Allah la soo wada geli. Laakiin qolana bidcaa la odhan, qolana qoladii nabiga sunnadiisa qaadatay baa la odhan. Qaybta dambe yani way noqonaysaa. Nabigu wuxuu yihi iftaraqat nasaara nasaaradu yahuudi 71, nasaaraduna 72, ummadayduna 73, ummatii dhammaan ummadda nabiga wey calayhi salaatu wasalaam. Waa midnimo, waa in wad loo wado. Qolana iimaanka laga saari maayo, qolana diinta laga saari maayo. Ee qoladii xumaatay laakiin waa xumaatay baa la sheegi. Qolada ummatu ijaaba la odhan, waxa la wixii tawxiidsado oo dhan ummatu ijaaba la odhanaya. Nabigay aqbaleen calayhi salaatu wasalaam. Kuwii wax ku dardareen way ku dardareenoo kolkaasa qolada magac loo bixin oo waxaa loo qoladaasi waa khawaarij, qoladaas ummatu dacwa. Gaaladaa soo geli. Ummada nabiga yaa loo soo diray? Gaali muslim miyaa loo soo diray? Kaasi waa ummatu ijaaba. Kolka la leeyahay ahlul Qur'aan waa dadka ummatu ijaabadee nabiga rumeeyey baa loo jeedaa. Dad cashir badan bay u baahan tahay taa in la sharxo ilaa masalada iyada aan hor markii dee caqaa'idiya la dhex galo iyo baabka in laga yara hadla u fiican tahay. Laakiin hadda waxaa loo geeyay iyo ahlul Qur'aan si aan dadka ahlu Qur'aanka looga saarin oo dadka Qur'aanka oon xifdiyey oon ahlu Qur'aan iyaga laftooda keligood isu moodin. Ee dadka oo dhani, dadka mu'miniinta oo dhani waa ahlu Qur'aan, taana la soco. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu ku witriyey calaa baciir awrkiisa ku witriyey, awr saaraabuu nabigu ku witriyey calayhi salaatu wasalaam. Wakafaka waa sunnati marka رواه الجماعة. وعن أبي أيوب waxaa laga wariyey qaala wuxuu qaala رسول الله صلى الله عليه وسلم: الوتر حق, witrigu waa xaq. Macnaa waxay ka dhigan tahay waa shay sunno oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam.
Walxaqu athaabitu baa layidhaha. Xaq haddaad maqasho waa shay haabit. Faman axaba, ninka jecla, an yutira bikhamsin, shan inuu ku witro, shan ragcadood, hadduu shantaba wuu israacin karaa ama wuu kala qaadqaadi karaa, falyafcal. Waman axaba an yutira bihalaatin falyafcal. Inkastoo salaasada barhkood ay diideen culimada barkood, ama nabigu waa meelaha barkood inuu diidi la moodo. Waman axaba an yutira biwaaxidatin falyafcal. Rawahu lkhamsatu ila Tirmidiy, wa fii lafdi liabi Daawuud: alwitru xaqun calaa kulli muslim. Xaq lagu leeyahay wey inuu witrka la yimaado kol. ورواه ابن المنذر باوري، وقال فيه وحوري في روايته: الوتر حق وليس بواجب. Kusoo daro witriga intaad ku witrin kartaay hal horta magac ayaa iskale witriga. Magaca waxaa iskale ragcadda u dambaysa, alfardiya. Ragcadaha witriga aad tukanaysa waa shafci iyo fardiba keliya. Kolkay leeyahay saddexna waad ku witrin kartaa misaal ahaan, ama shan baad ku witrin kartaa marka lagu leeyahay, maxaa kuu suuragala? Laba ragcadood inaad tukato salaamo naqsato, haddana laba kale inaad tukato salaamo naqsato, afar. Ragcadda u dambaysa shanaad keligeed inaad tukato, iyadana salaamo naqsato, ku banaanta. Laakiin kuwa hore ee shafciga ah witri maxaa loogu magacaabay? Iyo waaba shafci, magaca un bay la leeyihiin, ta u dambaysa unbaa witri ah. Ile magaca u fiirsatay, ta u dambaysa unbaa witri ehe, laakiin magacay la leeyihiin saas noqo. Haddii laakiin la israaciyo ka waran? Shantaba waa israacin kartaa. Ta u dambaysa ee ragcadda u dambaysa intaad tukato oodan laba ka dhigin, yaad ka salaama naqsan kartaa saasaad maxaa yeelay sidaba salaatuleylka wasli iyo fasli baa loo tukadaa. Wasligana waxa weeye waad wada xidhiidhin kartaa, fasligana waad kala jarjari kartaa. Saddexda iyada maxaa ku jira? Way noo soo socotaa. Saddexda culimada barkood waxay yihiin saddexda waxay noqonaysaa, inoo soo xadiidkaa dambe ha aynu ka dhigi doona insha Allah. Baabu الوتر بركعة lagu witriyo, وبثلاث lagu witriyo, وخمس lagu witriyo, وسبع lagu witriyo, وتسع lagu witriyo, بسلام واحد, hal salaamana loo isugu geeyo. Wamaa yataqadamuhaa, wixii ka horreeyey oo min ashafci, bisalaamin waaxidin. Wamaa yataqadamuhaa min ashafci, shafcigii horreeyey iyo ragcadda lafteeda, biragcatin, bisabcin, toddoba intaba lagu witriyo wey. Wamaa yataqadamuhaa oo min ashafcina, yani bisalaamin laisugu geeyo, bisalaamin, yani bisalaamin bilwitri biragcatin inta ka dambaysa, wabihalaatin iyo wamaa yataqadamuhaa ragcadda witriga iyo wamaa yataqadamuhaa ragcata alwitri oo min ashafci ah, bisalaamin la isugu geeyo, bisalaamin la isugu geeyo. Wamaa yataqadamuhaa oo min ashafci ah, ilan ragcadda witriga shafci baa ka horeeye, bisalaamin la isugu geeyo, iyada laftooda salaam la isugu geeyo, labada ragcadood iyo ragcad oo dhan. وعن ابن عباس وعن ابن عمر waxaa qaali wuxuu yidhi: qaama rajulun baa istaagay. فقال وحuu يا رسول الله، كيف صلاة الليل؟ صلاة الليل waa sidee? فقال wuxuu yidhi رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الليل مثنى مثنى baa loo tukanay, laba laba ragcadood markaad tukato waa salaama. وكذلك رواية kale: صلاة النهار وصلاة الليل. فإذا خففت marka khifta markaad ka baqato الصبح subaxa ay طلوع الصبح kolkaad ka baqato, فأوتر بواحدة, ragcad la imo. رواه الجماعة، وزاد أحمد في رواية: صلاة الليل مثنى مثنى. تسلم waa salaama naqsan في كل ركعة, laba ragcadoodba waa salaama naqsanaysaa. وذكر الحديث, xadiidkana wuu sheegay. ولمسلم waxaa u sugnaaday: قيل waxaa لابن عمر: ما معنaa مثنى مثنى؟ قال: يسلم في كل ركعتين, laba ragcadood kolkii mada uu salaama naqsanaya. Kolka intaba kolka way bannaan yihiin, laakiin taasi waa fasligii, wasligiina wuu soo socdaa. وعن ابن عمر waxaa laga weriyey رضي الله عنه أنه كان wuxuu ahaa يسلم kii salaama naqsada buu bayna ragcatayn, labada ragcadood iyo waragcati, ragcadda dhexdooda uu kala salaama naqsanayay في الوتر, xataa inahu kaana wuxuu ahaa ya'muru bibacdi xaajatihi, kolkuu salaama naqsado labada ragcadood hore ragcadda dambena weli tukanin, dantiisuu ka hadli jiray marka barkood, bibacdi xaajatihi buu ka hadli jiray, waxba mana xiriirin jirin bay ka dhigan tahay. Rawahu Bukhaari. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay ابن عباس أنهما سمعا way maqleen أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقول isagoo leh: الوتر xaq wey, الوتر ركعة weeye من آخر الليل, habeenka aakhirkiisa. رواه أحمد ومسلم. Inta badan salaada iska badi, iska badi, witrigu waa salaada ugu dambaysa. وعن عائشة waxaa laga sheegay رضي الله عنها قالت waxay tihi: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigeenu wuxuu ahaa, يصلي kii tukada buu ahaa, بين أن يفرغ intuuna ka faaruqo من صلاة العشاء, بين أن يفرغ markuu ka faaruqo من صلاة العشاء إلى الفجر laga gaaro, 11 rakcatan, 11 ragcadood buu tukanayay inta u dhaxaysa fajirka iyo inta u dhaxaysa muxuu ahaa iyo cishaha, 11 ragcatan. Yusallimu, wuu salaama naqsan jiray, bayna kulli ragcatayn, laba ragcadood dhexdooda wuu salaama naqsan jiray, oo laba laba u tukanayay. Wa yutiru biwaaxidatin. Faidaa sakata almu'adinu, mu'adinku markuu ka aamuso, min salaati alfajri u aadaamaya, kolkuu aadaanka ka aamuso oo watabayana lahu, nabiga u caddaada, alfajru, fajrku, oo wajaahu, nabiga u yimaada, almu'adinu, mu'adinku, qaama, wuu kaci jiray, oo farakaca ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo sunnatulfajri ayuu tukan jiray. Labada khafiifataynku waa sunnatulfajri. Uma dajaca, nabigu wuu ku jiibsan jiray calayhi salaatu wasalaam, calaa shiqihi alaymani, dhinaciisa midigtuu u seexan jiray, waa kanu soo marnay, xataa yaatiyahu mu'adinu, mu'adinku ilaa u yimaado, liliqaamati, inuu salaada subax u aqriyo. Rawaahu ljamaacatu ila Tirmidiya. Taasi waa iska xadiidkii hore buu sii caddeeyey sida loo salaamo naqsanayo. Weli waxaynu ku jirnaa marka salaaddii in laba laba loo salaamo naqsanayo aynu ku jirnaa. وعن أبي بن كعب waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم, nabigeenu, kaana, wuxuu ahaa, yaqra'u, kii aqriya buu ahaa, fi lwitri, witriga fiigiisa wuxuu ku aqri jiray, bisabbix isma rabbika alaclaa yuu ku aqri jiray ragcadda hore, ragcadda hore wey. Wa fi ragcati thaaniyati, ragcadda labaadna, qul huwa allahu, qul yaa ayuha alkaafiruun, saddex hadday noqoto wey. Wa fi thaalithatina baqul huwa allahu axad. Walaa yusallimu, ma salaama naqsanaynin, ila fii aakhirihinna, wuu israacinayay. Waa wasligii tanna, rawaahu Nasaa'i. Waa wasligii oo marka inuu israaciyo saddexda way suroobi kartaa, laakiin waxay culamada barkood yidhiheen macnaa walaa yusallimu ilaa fii aakhirihinna, ma salaama naqsanaynin. Marka taa waxaa fiican baa layidhi inuuna atixiyaad u dhexaysay. Waxaa la diidan yahay salaada faralka ah iyo salaada sunnuhu inayna isu ekaan. Haddii laba ragcadood, saddex ragcadood lagu witriyo, dhexdoodana atixiyaad la geliyo, witrigana ta dambe la tukado, witrigeedana la raaciyo, maqribkiiba u ekaan baa layidhi, maqribkii u ekaanaysa. Sayna maqribka marka ugu ekaanin tan haddaad saddex ku witrinaysa baa saddex haddaad ku witrin, waa inaad dhexda aadan gelinin atixiyaad, atixiyaadkaad ka ilaalinaysaa. Laakiin culimada barka waxay waa la iska sunaysan, waa la iska atixiyaysan karaa, haba u ekaata maqribka. Salaado badan baa maqribka u eg, saasay noqonaysaa. Maxay laba ragcadood hadday tukataba soo subax uma eka? Dad laba ragcadood keliya tukato soo subax u ekaan mayso. وفي الثانية بقل هو الله أحد ولا يسلم إلا في آخرهن. رواه مسلم baa soo saaray. وعن عائشة waxaa laga sheegay رضي الله عنها قالت, waxay tidhi: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigeenu waxaa, yuutiru, kuwii ku witira, بثلاث لا يفصل بينهن. Waataan sheegayna hadda, dhexdooda atixiyaad uma dhexaysiinin, salaamna uma dhexaysiinin. Laa yafsilu baynahunna bitashahudin walaa bigayri, ilaa ta u dambaysa unbuu marka salaamo naqsanoo la atixiyaadsan. Rawaahu Axmedu wanasaa'iyu. Walafdu waxaa weeye: kaana, wuxuu nabigu ahaa, laa yusallimu, kii aan salaamo naqsanaynin buu ahaa, fii ragcatay lwitri, witriga labadiisa ragcadoodda hore kuma salaamo naqsanaynin, ee ilaa uu ta dambe tukada muuna salaamo naqsanaynin. Waqad dacafa, wuu daciifiyey, Axmedu, Imaamu Axmed wuu daciifiyey, isnaadahu, xadiidka riwaayadan isnaadkeeda wuu daciifiyey. Wain habata, haba sugnaadee, haba sugnaadee, fayakuunu wuxuu hadduu wain habata, hadduu sugnaadana, fayakuunu, wuxuu noqonayaa arrinkani, qad facalahu, nabigu kii sameeyey, kii uu sameeyey, axyaanan, kama awtara, siduu ugu witriyeyba, bikhamsin wasabci watisci, kama sanadkuruusaan sheegi doono. Hadduu sugnaado lafteeda waxay isu bedeli marna inuu sidan sameeye, marna inuu ka tayni unbay kutusinaysaa, taasaasay noqonaysaa. Laakiin Imaamu Axmed wuu daciifiyey riwaayada, wuxuu yidhi waa daciif Imaamu Axmed hadda weeye, culimo kalena way ku raacday. Marka saa daraaddeed hadduusa sugnaaday buu musanifku yidhi, isagu musanifkeenani wuxuu yidhi waa in habata intaa imika, waa in habatada waqad dacafa yaa ku intaa yaa wata, waqad dacafa waxaa daciifiyey Axmedu isnaadahu, sanadka kitaabkan Cabdisalaamkaa wata. Wain habata, hadduu sugnaadana, fayakuunu, wuxuu noqon, qad facalahu axyaanan kamaa awtara bilkhamsi wasabci watisci kama sanadkuru, saasuu noqonaya hadduu sugnaadaba. Laakiin shaki buu geliyey, macnaa inuu sugnaadana way suroobi kartaa. Qola waxay yihiin Ciraaqigu wuxuu yidhi waa saxiix. Qolana waxay yihiin laa tuutiru bitalaatin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddexa ku witrina, saasay noqonaysaa. Xaakimku xadiisu Caaishata, xadiidkan hadda Abu Hureyre ee hadda aynu sheegayno, xadiis axaadiis badan baa ku soo arooray. Qolow yani Imaam Axmed isagu ugu daciifiyey, isagu yacno oo wuxuu yani xagga sanadku ka yara daciifiyey. Yaxya bnu Zakariya bni Abi Xawaajib ninka la yidhaaho yaa qoladaasi ayay ku eedeeyeen. Marka waxay yidhaheen adigu waa daciif xadiidka, laakiin Abu Hureyre xadiidkiisa, xadiidkan waa xadiidkii Abu Hureyre. Akhrajahu aydan Ibnu Xibbaan baa soo saaray fii saxiixi, walxaakim wasaxaxahu.
Waqaala alxaafidu, wuxuu yihi rijaaluhu kulluhum siqaatu walaa yaduruhu waqfuhu man waqafahu, dhibaato male. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu: laa tutiruu bisalaatin, saddex ha ku witrinina, saddex ragcadood ha ku witrinina. Awtiruu bikhamsin aw sabcin walaa tashabahuu, ha ku shabihiina witriga bisalaati lmaqribi, ha ku shabihiina. Waataan lahayn salaada maqribka waa kaanaysaa. Sayna taasi u noqonin waxaa weeye baa laleeyahay atixiyaadka dhexdaa laga tegayaa. Laakiin waxaad ogaataa qoladaa yani saas xadiidka saasuu sheegay: walaa tashabahuu, ha ku shabihina salaadan witriga bisalaati lmaqrib yayna u ekaanay. Rawaahu Daara Qudniyu biisnaadihi maca isnaadihi, yani yuu ku wariyey, isnaadkiisu ku wariyey, sanad uu isagu leeyahay wey, biisnaadihi lilxadiid wey. Waqaala, wuxuu weliba yidhi kulluhu, kullu rijaalihi siqaatu buu yidhi. Xadiidkan rijaashiisa waa wada siqaat, waa siqaat. Marka wuxuu ku tusaaleynayaa macnaa Daara Qudnigu siqaad ha ka dhige, laakiin isaga laftiisa waxoogaa baxsiga waa lagu sheegay. Kulluhu rijaalihi siqaatun buu ولا لا توتروا بثلاث أوتروا بخمس أو سبع ولا تشبهوا كشبهين بثلاث المغرب. قال العراقي halkaa wuxuu yidhi وإسناده صحيح, sanadka xadiidku waa saxiixo, macnaha wuu sugan yahay, rijaashiisuna waa siqaad oo kale. Laakiin maxaa looga jeedaa? Waxaa lagu jamcin, waa la jamcin. Nabigu maxaa sugnaatay inuu maqribka salaama naqsada waa sugnaatay, laakiin waxaa lagu jamcinayaa, waxaa lagu jamcin labada saddexda ragcadood, labada ragcadood ee markaad tukato ta saddexaad dhexdooda taxiyaadkaa laga tegi, markaasaa saddexdaba la israacin, kolkaasayna maqribka u ekaanin baa saasaa lagu jamcin doonaa. وعن أم سلمة waxaa laga sheegay رضي الله عنها قالت, waxay tihi: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigeenu wuxuu ahaa yuutiru kii ku witriya bisabcin buu ku witrinaya wa bikhamsin buu ku witriya oo la israacraaciyo, laa yafsilu baynahunna bisalaamin walaa kalaam. Waa tii hore kolka hore lahaa intaba yani hal salaam baa la isugu geynaya tarjamada. Laa yafsilu baynahunna bisalaamin, dhexda ma gelin jirin, walaa kalaam, ta u dambaysa un mooye. Kalaamka waxaa looga jeedaa taxiyaadka. Rawaahu Axmed watirmisi wibnu Maaja. وعن عائشة waxaa laga sheegay radiallahu qaalad, waxay tihi: kaana rasuulullah, nabigeenu wuxuu ahaa yusallii kii tukada min alleyli habeenkii 13 rakcatan, 13 ragcadood, yuutiru wuu witri jiray min dalika bikhamsin walaa yajlisu fii shayin minhuna ila fii aakhirihina, 13-ka midda u dambaysa. Laakiin waxaa halkaa la sheegay, Caaisha waxay sheegtay nebigu kama ziyaadinaynin fii Ramadaana walaa fii gayri 11, may fii Ramadaan kama ziyaadin jirin iyo keyrkeedba 11 ragcata kama ziyaadin. Muxuu halkaa ku tusinayaa? 11 bay Caaisha sheegtay, 13-kan xaggee laga keenay? Caaisha iyadu waxay sheegtay saddex iyo labiyo 11, 13-na meesha waynu ku haynaa. Yusallii min leyli 13 ragca. Labada kale ee Caaisha ay ka tagtay waxaa lile kolkuu salaad kolkuu weysaysta nabigu laba ragcadood oo khafiif uu tukan jiray oo istiftaax oo kale ah, oo uu nashaadada uu nabigu nashaado ka dheeyo, labadaasaa lagu soo daraya. 13 kolkaasi ka soo baxay. Walaa yajlisu fii shayin minhuna ilaa fii aakhirihina, muttafaqun calayh. Taasina waxay noqonaysaa witriga. وعن Saciid bin Majshaami waxaa laga wariyey annahu qaala, wuxuu yidhi liCaaishata, Saciid baa ku yidhi Caaisho: ambi'iini, iiga warran, can witri rasuulillah, nabiga witrigiisa iiga warran. Faqaalad, waxay tihi: kunaa, waxaanu ahayn, nuciddu kuwa u diyaariyey lahu nabiga siwaaka oo cadayga iyo wa dahuurahu, weysadiisa biyaha. Fayabcahuhu Allahu, Ilaahay baa nabiga soo toosinayay oo hurdada ka soo toosinayay, mataa shaa, qofku doono, an yabcatahu, inuu soo toosiyo, min alleyli, habeenkii. Ila Ilahay baa ku soo toosinaye, ogow. Ila hurdadu waa aqulmowt baa la yidhaha, annoomu aqulmowt, mowtkii walaalala tahay, ila xasii baa kaa tegaya. Fayatasawwaku, kolkaasuu soo tooso cadayanaya nabigu, wada weysiisanaya, wayusallii, buu tukan jiray tisca ragcaati, sagaal ragcadood oo kolkaa witrigii ah. Walaa yajlisu fiiha, ma fadhiisanin, ilaa fi taaminati, sideedaad mooye. Kaa sideedaad markuu joogo nabigu atixiyaasanaya, wayadkuru llaha, ilahay buu xusay, wayaxmaduhu xamdiyey, wayadcuuhu baryay, uma yanhadu, kolkaasuu kacay, walaa yusalimu, ma salaama nafsanayo, uma yaquumu, wuu kacay, fayusalli taasicata, buu haddana ta sagaalaad buu ragcaddii sagaalaad buu mana salaama nafsanayn dhexda, ogow. Uma yaqcudu, iska fadhiisan jiray, fayadkuru llah wayaxmaduhu. Xamdiga iyo dikriga waxaa looga jeedaa macnaa taxiyaadkii, wayadcuuhu, uma yusalimu, wuu salaama nafsanayn tasliiman yusmicuna, uu maqashiinayey. Uma yusallii ragcatayni, wuu tukanayey, bacda maa yusalimu, kolkuu salaama naqsado dabadeed buu laba ragcadood iska tukanayay oo qaacidun, isagoo fadhiya. Labada ragcadooda ka dambeeya sagaalka ka dambeeya hadda wey, sagaalka laba ragcadood oo ka dambeeya 11 bay kolkaa noqonaya, ogow.
Oo witrigii ma laba ragcadood baa laga dambaysiiyey? Waa sidee? Soo kaynu soo marnay sagaalkaa lagu witrinayaa. Labadan ragcadood ee kol dambeeya witrigii, soo ijcaluu aakhira salaatakum bileyli witran lama odhan. See ku suuroobi kartaa? Sagaal baa la soo tukaday, labadan ragcadood maxay noqon? Witrigii oo laba ragcadood laga dambaysiiyey inay iska bannaan tahay buu haddana kuu sheegay, laba ragcadood in laga dambaysiin karo. Oo kolkaa witr dambaan yani walaa witraani fi leylati waynoo soo socotaa, laba witrin baa la tukanaya. Laakiin adoo witriya haddana haddaad Ilaahay baa ku waafajo salaado kale iska tukatay inay iska bannaan tahay ku tukan. Fadhi buu nabigu ku tukaday laba ragcadood oo kale bacda ma awtara, intuu witriyey dabadeed. Saasay noqonaysaa. Wuxuu tukaday uma yusalli, wuu tukaday ragcatayni bacda maa yusalli wahuwa qaacidun, fatilka 11 ragca. Yaa bunaya, kolka Sacad bin Saciid bin Hishaam buu kolka Caaisho yay la hadlaysaa. Yaa bunaya, inankaygiyo bay tiri. Falamaa asana rasuulullahi, markuu da'du qabatay oo waakhada laxmu, hilibku uu qabtay, awtara, nabigu ku witriyey bisabcin, sagaalkii hoos buu ka dhimay. Wa sanaca, wuu sameeyey nabigu, fi ragcatayni, labadii ragcadood ee sagaalka toddobada ka dambeeyeyna, mithla saniicihi alawali buu ku sameeyey. Fa tilka taasi kolkii toddoba lagu daro laba, tiscun, sagaal weeye. Yaa bunay. Wa kaana wuxuu ahaa fatilka tiscu wey yaa bunaya. Wa kaana nabiyullahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa sallaa salaatan, markuu tukado, axabba, wuxuu jeclaa, an yudaawima calayha, inuu daa'imo oo ka tegin weligii salaad nabigu dee uu tukaday kama tegin, xataa wain kaanat sunnatan baa noqoto. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa idaa qalabahu noomu, hurda hadday ka badato oo hurdadu yani ka qaalib noqoto, hurdadu ay dhaafisa wax, aw wajacun, ama xanuun baa ku dhacay, can qiyaamileyli, habeenka taagnidiisa ay hurda dhaafiso ama xanuun uu ku dhaco, sallaa min annahaari, maalintii buu qadayn jiray, tukan jiray, 16 ragcata, 12 ragcadood. 12-kuu habeenkii tukan jiray buu maalintii tukanaya. Oo habeenkii maxaa 12 looga dhigay? Witri bayna lahayn maalinta, maalinta witri bayna dee lahayn, saas daraaddeed baa 12 looga dhigayaa. Ilaan kolkii hore witriga 11 bay ahayd. Walaa aclamu, ma ogi bay tiri gabadhu, rasuulallahi sal slam qara'a, isagoo aqriya, alqur'aana, qur'aanka, kullahu, dhammaantii, fii leylatin, habeenuu qur'aanka dhameeyeyna garan mahayo ee barun buu aqri jiray. Walaa qaama leylatan, habeenna ma istaagin nabigoo salaad uga taagin, xataa asbaxa, ilaa u waabariista salaad uga taagnaan jiray, uu iska seexan jiray marka barkood. Walaa saama, ma soomin, shahran, bil kaamila kaamilana, gayra Ramadaan, Ramadaan waxaana in weligii bil kaamila ma soomin nabigu. Rawahu Axmed baa xadiidka soo saaray, wa Muslim wa Abu Daawud Nasaa'i. Wa fii riwaayatin liaxmed, iyo yani waxaa u sugnaaday riwaayo Axmed waxaa u sugnaaday wanasai wa Abu Daawuud naxwuhu. Wa fii riwaayatin liaxmed u sugnaaday iyo wanasaiyi u sugnaaday weliba naxwu kan oo kale, ama welinasaiyi waxaa u sugnaaday weli Axmed. Wa fii riwaayatin liaxmed u sugnaaday wanasaiyi u sugnaaday wa Abu Daawuud oo naxwuhu weeye. Wanaxwuhu baa fii riwaayatin ahaatay. Wanaxwuhu de dambe khabar u soo qaado. Wanaxwuhu kan oo kale yaa fii riwaayatin oo liaxmed u sugnaaday wanasaiyi wa Abi Daawuud. Wa fiiha, riwaayada waxaa kolka ku sugan, falamaa asana, markuu nabigu da'oobay, da'weynba nabigu 63 maba weyne, wa akhadahu laxmu, hilibkii uu qabtay, awtara bisabci ragcaatin buu ku lam yajlis, ma fadhiisanin, ilaa fi saadisati, tii lixaad iyo wasaabicati. Walam yusalli, ma salaama naqsan, ila fi saabicati. Wa fii riwaayatin haddana linasai qaala, wuxuu yihi, falamaa asana, nabigu markuu da' noqday oo wa akhadahu laxmu, sallaa, wuu tukaday, sabca rakcaatin, toddoba ragcadood witri ah, laa yaqcudu ila fii aakhiriha, ta u dambaysa mooye meel kale ma fadhiisan jirin. Marka waxaa labada muxuu sunnihii isugu soo rogay? Witrigu laba xaalood baa loo tukan: alfaslu walwasl. Ku caddaatay marka ama iswada raaci oo ragcadda u dambaysa ee witriga atixiyaadka ka dhigo, inta kalena ragcadu dabada isu qabo, ama wasli. Laakiin taraawiixda ayuu saamaa. Taraawiixda laba ragcadood in lagu salaamo naqso, afar haddaad afarta israaciso way buri. Taraawiixda iyada la isma raaci. Salaadani salaadii taraawiixda ma aha. Salaada taraawiixda iyada haddii aynu laba ka badinno, laba laba haddaan lagu salaamo naqsanin taraawiixda, afar ragcadood isma raaci karo. Fii baabiha kolku inoo soo socotaa abadda way nagu soo dhowdahay, waan arki doonaa, ana sharaxaan baan u sheegi doona insha Allah. Laakiin afar oo masna masna baa lagu wada, sidai yani saxaabadu u tukanaysay baa loo tukanaya markaasaa wey. Ama salaadaha kale waa tukan kartaa bay ka dhigan tahay, saasay noqonaysaa. Kolka taraawiixda marka macnaha ujeedadu waa maxay? Falamaa asanna wa akhadahu laxm. Innaga 63 dee nabigu da'da hilibkaasi, yani hilibka culayska keenay mooye, yani da uu nabigu awoodii xoogiisa u badnaay. Macnaha dee da'du 63 haddaad gaadho, Waaba aakhiru cumri nabiga, aakhiru cumri bay u ahayd, aakhiru cumri bay u ahayd. Cibaadadu marka waxaa fiican kolkaad caafimaad qabto inaad badiso. Markaad way soo dhimi ogow soo mogi. Xataa witrigii buu nabigu yeelay kolkii dambe. Haddana iska hor iman mayso. Nabigu kolkuu idaa jaa nasrullahi walfatxu waratana yadkhulu fi diini afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfir, istikfaartii inuu jamciyey, tasbiixdii badiyey aakhiru cumrigiisii kabar, laakiin salaadaha kama tegayne fadhigu uu nabiga calayhi salaatu.
Haddana 12-ka ragcadood halkaa buu tukaday, haddana 12-ka halkaa buu nabigu haddana ka waday.
Kolka halkan maxaynu haddaba haynaa? Maxaa xadiidkan ku soo kordhay? Waxaa ku soo hortay sunnadii raatibadii lafta waxaa jeeda salaatuleyl uu qadeeyey nabigu.
Ragcaddii witriga noqon lahayd buu buuxiyey.
Salaatuleylka laftiisii buu qadeeyey.
Laanna maalinta witri male.
Salaada salaatuleylka ah, salaatuleylku iyadu waa salaad sunno oo mu'akada, waa la qadeeyey. Halkee laga hela? Halkeed ka helaysaa inuu qadeeyo calayhi salaatu wasalaam?
Salaatuleyl kolkaa
Ku qadeeyey soo inooma sheegin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu maalintuu hurda dhaafiso nabigu, hurda kolkay dhaafiso muxuu tukan jiray buu ina yidhi? 12. Kuu sheegay waidaa kaana wa kaana idaa galabahu nawm oo wajacu can qiyaami leyl sallaa min annahaari 9, 12 ragcadood. Shay yani wuxuu daa'imayaa nabigu inuusan salaada kaba tegi jirin daawada. Haddana 12-kaa ragcadood halkaa uu tukaday, haddana 12-ka halkaa buu nabigu haddana ka wadi jiray alayhi salaatu wasalaam.
Waxaa laga sheegay khaarijata walqowm.
Kaba tagayaba 12-kaa ragcadood. Maxaynu 12-ka looga dhigay baan idhi? Ragcaddii witriga noqon lahayd inbuu buuxiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, lianna maalinta witri male.
Waxaa laga sheegay radiya Khaarijata bni Xudaafa.
Maalinta witri male inuu qadeeyeyba halkaan ka muuqataa. Salaatuleyl hadday ku dhaafto adiganba waa werdi noo soo socdaa werdigu. Salaatuleyl kolkaa tira aad tukatay werdi samaysato, salaadda waa werdi eh, werdigu qur-aanka noqon noqon, salaada noqon, tasbiixda uu noqonaya daa'iman wad yuna camalku kaa kala go'in wakaa. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Camalku yuna kaa kala go'in, saasay noqonaysaa. Baabu waqti salaati alwitri walqiraa'ati fiiha walqunuut. Hada mabxatu weeye. Salaada waqtigeeda, witriga salaadiisa, waqtiga salaada ee witriga waqtiguu ku intiyo, iyo walqiraa'ati qiraa'a fiiha la akrinayo, iyo walqunuutu qunuudkii. Wa baabulqunuut walqunuuti ay noqonaysaa walqunuut. Can Caaishata waxaa laga sheegay can Khaarijata walqunuut, qunuutul witri wey. Qunuudkii salaada subaxa maaha, waa qunuutul witri, witriga qunuud iskale, weliba waqti Ramadaanka niskiisa dambe oo kale qunuud. Can Khaarijata waxaa laga sheegay radiya Khaarijata bni Xudaafa qaala wuxuu yihi: kharaja calaynaa rasuulullahi baa nagu soo baxay sala allahu calayhi wasalam daata qadaatin, aroor aryax ka mid. Wa qaala wuxuu yihi: laqad amadakum Allah, Ilaahay wuxuu idiin siyaadiyey salaadihii idinku daray bisalaatin hiya khayrun lakum min xumuri nacam. Geela cascas oo geed jeceshihiin, imka baabuurta la jecel yahay, guryaha waaweyn iyo lacagtiiye, geela cascas ay jeceshihiin salaad ka fiican baa idin. Waqtigaasuu nabigu dee geelaa la jeclo, saasuu mithaalka uga dhigaya. Iminkana dee inagu mithaalka waxaan ka dhigaynaa wuxuu kolba dadku jecel yihiin, wax salaadana ka fiican dadka waxaan jecel lahay oo dhan. Qulnaa waxaan wamaa hiya ya rasuul salaatu waa qaala wuxuu alwitr, witriga weeye.
وعن عائشة waxaa laga sheegay radi allahu
Xaala alwitru, witr la witriyo, fii ma bayna salaati alcishaa ilaa tuluuci alfajr laga gaaro. Alwitru witri oo kaa'inun ahaaday ama yusallaa la tukanayo ama yu'taa lala imanayo fii ma bayna salaati alcishaai wa ilaa
من أول الليل buu witriyey.
Waqtiga waqti dheer cishaha waa salaada ugu waqti dheer. Cishaha markaad tukato ilaa fajarka laga gaaro intaas way iska bannaan tahay witriga. Haddaad doonto maqribka kolkaad imanka cishaha ka baxdo iska witri, way ku bannaan tahay. Imanka salaada cishaha ma tukato, raatibada kolkaad tukato witriga ka dambaysii.
Ilaa habeenka kulliga haddaad tiraahdo salaada Shabarteed baa soo gelaya habeenkii.
Ku bannaan. Hadda kolka taa uga baxdo weliba saasaa fiican oo habeenkii dadku isku mashquul bay iska noqonaysa.
Oo kuu soo sheegay.
Kolkaaba iska witri laba saacadood iska tukato witriga. Ila muxuu ka dhigay waqtigii? Bayna salaati alcishaa, cishaha salaadiisa ilaa tuluuci alfajr.
Waa kaan leeyahay salaada.
Rawaahu lkhamsatu ila Nasaa'i.
Min awali leyl.
Baabun وعن عائشة waxaa laga sheegay radi allahu tacala way ka caddahay marka waqtigii waa la sheegay bay ka dhigan tahay.
Habeenku sidiisa
وعن عائشة waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi: min kulli leyl, habeenka kulligii, min kulli saacaati leyl, habeenka saacadiisa kulligii, qad awtara rasuul wuu witriyey bacda alcisha, min awali leyli wuu witriyey, wa awsadihi wuu witriyey, wa aakhirihi wuu witriyey. Fantahaa witru, witrigiisu wuxuu ku joogsaday una dhaafinin ilaa saxari, suxuurta.
Inta fajrka ka horeysa. Rawaahu ljamaacatu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu witriyey bay tiri habeenka kulligii. Habeenka kulligii maxaa lagu qaydayaa? Bacda salaati alcishaa qayd. Ilaa habeenka kulligii haddaad tidhaaho salaada cisho horteedii baa soo gelaya habeenkii, mina soo gelay, soo galaya. Sa ina taa u noqonin, ilaa xadiidkii hore aad ka baratay oo kugu soo sheegay alwitru fiimaa bayna salaati alcishaa ilaa duluuci ilfajr, taa hore kuu soo sheegay. Kana muxuu yidhi? Min awali leyli wa awsatihi wa aakhirihi. Waa kaan leeyahay salaada cishaha markaad ka baxda waad witrin kartaa min awali leyli wey wa awsatihina in yar ka dambaysay. Habeenku sidiisa waa imisa? Waa imisa saacadood? 12 saacadood. Kolkii la kala qaybiyo waa saddex juz, 4 saacadood iyo 4 saacadood iyo 4 saacadood.
Daal isku ogow.
Cishuhu isaga wuxuu dhacbaxaa inta badan
intuuna weli seexanin.
Afarta saacadood hore, sababta innaga 2 saacadood buba hadduu u dheera bay noqonaysa. Afarta saacadood hore dhexdooda waad ka soo kartaa, awalkii bay noqon kuwa hore. Afarta saacadee dhexena waa awsadihi, waad witrin kartaa. Afarta saacadeeda u dambaysana waa aakhiri, waad witrin kartaa. Saas bay ilaa afar iyo afar iyo 12 saac.
Qur-aanka lagu aqriyo.
Saa daraaddeed buu ku leeyahay, yani witrigu kolkaa wantaha saxaru watluhu ila saxari. Rawahu jamaacatu. Wacan Abi Saciidin waxaa laga wariyey ana nabiya sal slam qaala, wuxuu yidhi: awtiruu, witriya, qabla an tusbixuu, intaydaan waa bariisanin, qabla duluuci alfajri wey. Rawaahu ljamaacatu ila Albukhaariy wa Abi Daawuud. وعن جابر waxaa laga wariyey can الnabiyi sal slam qaal, nabigu qaala wuxuu yidhi: ayukum ruuxiina khaafa ka baqda anlaa yaquuma min aakhiri lleyl, habeenka aakhirkiisa inuusan kicin ninka ka baqdow ee culays isku ogow, hurdabadni isku ogow, daal isku ogow, falyutir, ha witriyo intuuna weli seexaninba, uma liyarqud, ha iska seexdo. Intuu seexan intuu iska witriyo. Ninka daal buu isku ogyahay, shaqo dhan buu maanta ku jiray, ama hurdalaa ama hurdu isku ogyahay. Waman wasiqa, ninka ku kalsoon, biqiyaamin, inuu istaago, min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa, falyutri min aakhirihi.
Salaadaha kale masaajidada.
Faina qiraa'ata aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa salaada la tukado, qur-aanka lagu aqriyo iyo salaada lafteeda, qiraada waxaa looga jeeda salaada lafteedii, maxduuratun, waa lasoo xaadira, malaa'ig baa kugu imanaysa. Wadaalika waqtigaasaana afdal, fadl badan. Saasay ka dhigan.
Salaada lagu kala baxay.
Habeenka aakhirkiisa sidiisaba malaa'igta waartaa jirto oo alla bariga aqbalayso oo aan aamiin tahay.
Cidlada joogo.
Maxduuratun Mashhuudatun.
cibaadada uu sameynaya.
Waqtiga dambaa fiican bay dadka. Habeenka iska soo toos intaan weli la daakirin, waqtiga daakiraadda ah ka soo toos, iska tuka wixii Alle kuu qadaro, iska tuka. Sidiisa waqtiyaalka iftiinka ugu jecel dadku ay waxay leeyihiin dadku kolkay culimadii la weydiiyey, kolka aad loo weydiiyey darkii waaweynaa awliyada ah, waqtigaa salaada la tukado unbaa ugu khatarsan baa. Markaa soo toosta hurdadu intaad kasoo yara toostood, gogosha ka soo toosto, ka weysaysatood, ka tukato, waa la hubaa salaada, waa la hubaa. Nina ilaan kuma arkee. Salaadahan kale ee masaajidada lagu tukanayo ru'yo samca soo gasha baa. Munaafiqiintu nabiga way la tukan jiray alayhi salaatu wasalaam. Jamaca maba dhaafayn munaafiqiin,
Iska wurdiyo way ku yartaa.
Ma dhaafi jiraan moysa, maba dhaafi jirin.
Laakiin hadduu ninku wardi badan yahay oo dikri badan yahay,
Laakiin salaada lagu kala baxayahay waa salaada habeenka wey iyo ruux markuu cidlada joogo cibaadada uu samaynayo ee khaaska Ilaahay daraaddeed, taasaa lagu kala baxay.
Ilaahay wuxuu sheegay
Ama salaadan jamacee laisla tukanayo ee guuda ah ee damdamta, maxaad moysaa?
وعن جابر waxaa laga wariyey radi Allahu
Warka way fiican tahay de masaajidka ninka ku xidhan isagu waan ognahay, ashhadu lahu biliimaani nabigeena yidhi alayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddana waxaad ogaataa waxaad suuroobi karta istusnimo inay meesha soo gasho, way suuroobi kartaa iyo ha lagu arko ninka masaajidka ku xidhan yahay la yidhaahdo. Inkastoo munaafiqu masjidka inuu ku xidhnaaday kuwa adag tahay, dikrigaa ku yar baa layidhi. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Sidiisaba munaafiqa dikriga unbaa ku yar. Waxyaalaha calaamadaha ku yar waxaa ka mid ah dikriga iyo salaatu waa dikri. Inuu tusbaxaa rogo oo iska wardiyo way ku yartahay munaafiq. Laakiin hadduu ninku wardi badan yahay oo dikri badan yahay, munaafiq ma aha. Dee Ilahay wuxuu ku sheegay: walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Taa ogow, dikrigaaga iska badso. Munaafiqnimada waxaa kaa saari inaad dikriga badso. Taa ogow, qur-aanka iska akhriso. Qur-aanku waa dikriga. Inahu ladikrun laka waliqoomika. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Xadiidka waxaa wariyey وعن جابر waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه. Awtiru miyaan siraday? أيكم خاف أن يقوم wadalika afdalu, way fadli badan yahay, saasaa yani la leeyahay. Wadalika arrinkaasi afdalu, kii fadli badan weeye, saasay ka dhigan tahay.
وعن أبي بن كعب waxaa laga wariyey qaala wuxuu كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في الوتر، witriga wuxuu aqrin jiray بسبح اسم
Ruux dibadii la soo garaacay. وعن جابر waxaa laga wariyey عن النبي قال wuxuu أيكم خاف أن يقوم من آخر الليل فليوتر ثم ليرقد seexdo. ومن وثق ninka ku kalsooni, ومن وثق ninka ku kalsoon. Salaad baan ku cashirkii baan ku jiraa, cashirkii baan ku jiraa.
ثلاث مرات saddex jeer buu ku celin jiray salaada.
ماشي. فإن قراءة آخر الليل waan sirday. أيكم خاف أن لا يقوم من آخر الليل فليوتر ثم ليرقد iska seexdo. ومن وثق بقيام آخر الليل فليوتر من آخره، فإن قراءة آخر الليل مشهورة، وذلك أفضل. رواه أحمد ومسلم والترمذي وابن ماجه. وعن أبي بن كعب waxaa laga wariyey قال wuxuu كان النبي صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu ahaa يقرأ في الوتر، witriga wuxuu aqrin jiray بسبح اسم ربك الأعلى وقل يا أيها الكافرون وقل هو الله أحد. رواه الخمسة إلا الترمذي، وللخمسة waxaa u sugnaaday إلا أبا داود مثل kan oo kale من حديث ابن عباس. وزاد أحمد wuxuu ziyaadiyey والنسائي في حديث أبي فإذا سلم قال wuxuu odhan jiray kolkuu nabigu salaamo naqsado: سبحان الملك القدوس. سبحان waxaa nasahan الملك boqorka, boqorka مالك الملك أي المالك القدوس ee nasahan عن النقائص. ثلاث مرات buu odhan jiray, saddex jeer buu ku celcelin jiray ku salaada laga baxo. سبحان الملك, weliba witriga marka laga baxo ama witriga ha noqdo kii Ramadaanka, سبحان الملك القدوس waagoor waa la odhan jiray. Marka dadku aad uma yidhaahaan marka, laakiin waxaa fiican kolkii salaada witriga laga baxo, ama Ramadaan ha noqoto ama غير, سبحان الملك saddex jeer baa ugu celceli: سبحان الملك القدوس، سبحان الملك القدوس، سبحان الملك القدوس. Weliba nabigu kor buu u qaadi jiray marka dambe, waa ka kuu soo socda. ولهما waxaa u sugnaaday labada sheekh, waxaa u sugnaaday Axmed iyo Nasiib, waxaa u sugnaaday من حديث مثله من حديث عبد الرحمن بن أبزى. وفي آخره waxaa ku sugan ورفع صوته, kor buu nabigu u qaadi jiray في الآخرة saddexda mar uu nabigu ثلاث مرات midda u dambaysa kor buu nabigu u qaadi jiray عليه الصلاة والسلام. سبحان الملك القدوس buu odhan jiray, kor buu qaadi jiray. Yani nabigu عليه الصلاة dadku intay u bartaan oo dadku u baraarugaan. Hadda waa ورفع صوته في الآخرة. في الآخرة maxaa looga jeedaa? ثلاث مرات, saddexdaa mar midda dambe weeye, midda dambe kor u qaadi jiray nabigu عليه الصلاة والسلام. وعن الحسن dikriga inaad kor u qaata waa iska madluub, wax dhibaato male. Adigu waxay ka dhigan tahay uun Ilaahay ood weyneynayso bay ka dhigan tahay.
وعافني فيما
Kor inaad u qaado, hoos inaad u dhigto, intaba way ka sugnaatay nabiga. Yani waxaa weeye waa la ururiyey kutubta intan jeer uu nabigu dikri kor u qaaday, waa la alif, kutub baa laga alifay. Asalka masale aan laga hadlin ba diinta ma soo marin bayba. Haddaan u qaadani masale imika maanta laga hadlay, hore looga hadlay maba jirtaba, laa yumkin ilaa waxa waadito imika de soo kordha way jiri kartaan oo mustajadaada way jiri kartaan waqtigii nabiga jirinta عليه الصلاة والسلام. وعن علي بن حسن وعن الحسن بن علي رضي الله عنه قال وحول علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu i baray كلمات buu i baray أقولهن في قنوت الوتر، witriga qunuudkiisa aan qunuudka idhaaho ku qowlo. Oo waa maxay witriga qunuudkiisa? Inagu kelimaadkan waxaa loo adeegsadaa qunuut ulfajri waa loo adeegsadaa. Qunuudka fajrigu waa kuwan aynu inagu ku qunuudno weeye. اللهم اهدني فيمن هديت waa ducada u qiimo badan. Qolada culimada barkood waxay yidhi qur'aanimii kolkii hore kusoo degtay ducadan, iyadoo qur'aana waa la nasakhay, saasay leeyihiin. اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، وإنك تقضي. Saas waa ducada qur'aani bay kusoo degtay baabale way noo nasakhay. وقني iga yani iga ilaali شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعالى. Taasuu nabigu oran jiray, waa la baray witriga inuu ku qunuudo. وعن علي بن أبي طالب waxaa laga wariyey عليه السلام أن رسول الله صلى كان wuxuu ahaa يقول ku qowla في آخر وتره, wuxuu isaguna Sayid Cali oran jiray: اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بمعافاتك من عقوبتك، وأعوذ بك منك أي.